Waalidkaa ku yaal dhulkan kaa taagaa kortunaata uu dhihi karaa moogta.
Candhada ongolba.
Dhegeyso, laakiin nin gaal jecel dhalada ma dhihi karo Mareexaano idinkaa ila safana.
Marka Daahirow, Qofkii Hawiye ah oo rag micnaha Qabiilkiiba adiga kaaga baxay ka dhigo oo ku yiraahdo dadkaas dhexdiina ma la geli karaa?
Waa ka baxnay. Fiiri.
Dee haddaba qofkaas godob uu kaa gala, wuuna kaa qaldaya, sax? Sababtoo ah markii dadka hawiyenimada ay joogaan gacan ma la geli kartaa.
Maya.
Hadal de kule wado.
Fiiri.
War Xamaado, maxaa ku hadlaysaa? Yaa Hawiye adi Xamaado Hawiye ah.
Gaal jecel oo dhan kornor khayaaroo bay waceen, waa yimid.
War niyow, horta maya, feeri, horta waxaa la yaabanahay horta.
Waxaasaa nagu soo qabanay dhaaf kaas iska alkusto, qof alkusto ragga odayaasha.
Feeri, horta Daahiro, horta walaalkay, horta yaa ku cayna, dhegeyso Daahiro, walaalkay, horta yaa ku cayna.
Xalay gabdhaha caydiyo dhinta cayaha gabdhaha cayis qof iska alkusta oo kaftan aqoon.
Iman adaada waxaa reebta mana meeqa mana caynay dad badan, gaaljecel badan caynaysa.
Aniga gaal jecel cayba uma quuriba, laakiin waxaan caynayaa dadka adigu say kula tahay dad gaal jecel adiga as qaban nin gaal jecel ma taha adigu qabiil maahidiya.
Aad iyo aad gaal jecel ah aniga.
Anu sacdaan ah Mariixana magan geli oo hoos tegi.
Marixaan maxaa ka doonaya? Maba aqaaniba intaa ka maraa.
Taasaa laga hadlaa, lagama hadlaa wax kale. Ani waxaan rabaa markaan ku yidhaa kir kac inaa tiraahdo.
Sagaaraa lagu martiqaadaahee dhaaf soo dhaweedhe, maxaa kartaa adiga?
Ani waxaan kaa rabaa micnaha xildhibaan.
Maya horta Daahiro su'aal Daahiro Daahiro
Xildhibaan, inaan aniga sax inaan saxana amaan fiicanah maaha amaan dhalin lahayn, laakiin haddaan kugu abyoodo xitaa ku dulmiyo oon kirku yidhaah kacay dhehe soo ma oo iska celini.
Aad iyo aad.
Ma qabiilkii iyo xaafadii guriga iga baxaysa ani dasay.
Horta qabiil laga baxayo ma jira, awalba qabiil awalba Hawiye ma ahayn, ma fahmi midaa ku sheegay horta.
Hadda fiiri, hadda wascaysa.
Daahiro. Horta fiiri, dadka aad ku imaad horta Daahiro asbaqana rag waaweyn aan ahan mogtahay. Gaal jecel dadka aad ku imaaday horta waa khaldi yihiin, horta fiican isku sheegay mogtahay. Ku imaado ku dhaho niyo Daahirow na caawi, wiil xanuunsanaa jiro, Soomaaliya kaa badan, horta fiican mogta la isku sheegay. Aan qofkaa ka baqayo ma lahan, nin walaalkay tahay. Raggaas gaal jecel waa niman walaalahey maanta. Aniga Waa wiilal gaal jecel eh, ma fahanta?
Nink weli soo qabo.
Aniga maanta dhihi maayo aniga gaal jecel maahani, gaal jecel waa ku murmeen, waa wiilal gaal jecel oo walaalahe ah. Shalay markay ku imaanayeen ani ma ogeen, ayagoo qaylinaayo, ku caynaayo, ku afligaa deynaa, waxaan dhahay niyo daar ilkaa ka khaldan. Haddana waa la taaganaa, ani waxaan taaganaa daar waa ka khaldantiin, shalay maxaa ugu tagteen aan taaganaa. Inaad yarow dadka wax magaratay Hawiyaha culus Hawiyaha culus sheeganayo kana dhacsii in gaal jecel adis haysano shakhsiyada haysteen bis kana dhacsii.
Maya, fiiri, ani waxaan weydiinaa. Ani waxaan ku weydiinaa.
Wareer.
Ani waxaan ku weydiinaa.
Ninka la yidhahdo xildhibaanow.
Ani waxaan ku weydiinaa.
Inaad Daaro ikaad waxay
Oongooye dhegeyso.
Hadalka.
Iyo Beerxaani iyo ragga magaca Gaaljecel sheegana meelaha ka ooyaya ani maa dhalay. Walaashadan qabaa. Maxay ani igu calaacalayaan? Anu nin qabiilah nahay, iyaguna waa niman qabiil oo laandheerayaala. Hadday qabiilnimadu aaminsan yihiin meelahooda may ka baantaan, hadday wax haystaan meeladkoo siistaan, maxay la ooyayaan? Ooyinta maxaa ka keenay nimanka?
Hadda taa ku haysto to taas maahan aniga tan hadda ku haysto soo taas maahan in adeer aniga ma fahamtay? Taa ku haysto soo taas maahan. War hadda aniga maanta fiiri, aniga maanta haddii lacal
Daahir Cali xildhibaanka oohintuu diidaya.
Ya xildhibaanka maxaa tiri?
Maya, xildhibaanka oohintaasuu diidan yahay, ma fahamte? Oohintaas iyo baroor Daarood kale wallaahi bilaa Xildhibaanka waa laandheere mu'aalanta adiga.
Waxa wuu ku saxan yahay sababta fiiri. Fiiri. Qofka hadda xildhibaanka doonta meesha i fariisto qol isoo furto aniga isoo nin gaal jecel oo caayo.
Gaaljecelnimadu ku weyntahay ninkan. Mana cabsado, si sax u hadlooya.
Fiiri. Fiiri, qofka gaal jecelka waxyaabaha lagu yaqaana ku sheega oo dhaladka ah, qof gaal jecelka ah, qof gaal jecela ma tuugsado horta kow. Haddii dee macnaha uun wax un duruuf yaro adag maahane, qof gaal jecelka inta meel soo fadhiisto horta wejigiisu mutax dhihima waa tuugsana horta dhihima. Labo, qof gaal jecelka intaas dagaashaanna dib kaaga carari maa oo qolo kale hoostigi maa. Qof gaal jecelka asaas kaa celina. Ana gaal jecelka miyaa la bedelay? Ma gaal jecel cusubaa yimid? Ma dad cusuboo gaal jecel ha yimid TikTok? Dadkan qof gaal jecel suu ku oyi karaa ifahansi idinkoo wada degtaane isku meela ka wada timaadeen, gaal jecel ooynaa weligii maaragteen?
Wallaahi gaal jecel waxaan ogahay annaga oohin iska daaya, baahi hatee ma qabato. Reer Hiiraan markay gaajoodaan ma aragto oo baahida ay qabato ayagaa lagu fakadaaba.
Hadda dadkan ooyaya marka maxay ahaayeen?
Waayo waa dad geel leh, waa dad hanti Ilaahay uu siiyey.
Masagada sida bakaartiya intay xaraystaanay jiilaalka uga baxaan.
Ha.
Xataa uma doontaan magaalada.
waa
Gaal jecel annaga waxaan naqaana annaga naga dhib badan, waa run.
Ha, aniga gaal jecel adaga aqin mogta ee muxuu iigu imaan waaye? Xitaa waxaa u tegi garyaqaan Liigooni baa u tegey, Ayukaarlaa u tegey, Nataashaa u tagtay, Asheed baa u tagtay, Anis baa u tegey. Ma qanacsan. Ah, aalo, maxaa loo jooji waayey cimaamadka korkaaya ku cilaasahaya meydaan noo yaale aalow ii. What maxay tahaas? Adaan ku rabnaahe, adina ani manaa qaba, maxay iga rabaan? Anu maxaa igala dhexeeya?
Waa maya wallahi. Waa Maya, niyow Daahir, oo waxaa xaqiiqo ah intaasaa meesha challenge la galaayay, dad baahana la caawinayo, qabiil walbana qof baahan way leeyihiin oo caawinaad u baahan.
Maxay igala dhexeeya male.
Dee micnaha wax hawiyenimo lasugu caawiyo lasugu yimid baraha bulshada kamaba dhicinba. Wax micnaha ma aragta, maxaa la dhihi jiray, isheeg Soomaali Maxamed loogu yeeray kamaysan dhicin. Dadka ayagaa qofkooda caawisto, ummadaha kalena way soo garab istaagaan. Oo bilah qofkii ku imaada arag, qofkii ku imaana hore ugu soco. Laakiin isbaaro toos ah oo weliba laisku aflagaadaynayo oo gabdhihii meesha saarnaa maanta la caynayo, aniga waxaas dhaqan wanaagsan ma ahayn, laakiin kule ragga Gaal isku wada mid maaha.
Maya, waxaaba kaaga daran. Asi fiiri, aalow, maxaa loo jooji waayey? Korkaynaa ku cilaasahayaan, korkeynaa ku cilaasahayaan, aalow, unugana meydaa noo yaala. Waxaasaa la duuba. Bal magacsay Gaaljecel cabaynaa, fiiri magacii qiimaha badnaa Gaaljecel sida loogu dheelayo iyo u bahdilayo nimanka xunka ahoo hadda Maryaxaanka iska dhiib. Bal fiiri, muxuu qof Gaaljecel oo calaacalaya weligii ma maqale. Qof Gaaljecelka ama wuu dhintaa si sharaf u dhintaa ama waxbuu iska celiyaa.
Daahir, horta wax Gaaljecel marxal iska dhiibo malan, horta wax reebo ma fahantay, mana iska dhiibeen.
Hadda makuu shidaa, hadda makuu shidaa codkoodii?
Hee, shakhsiyaad waad ku dhawaaq adiga Gaaljecel hana caali Gaaljecelna maaha.
Ee Hadda shakhsiyaadkan ka hadlaa, fiiri hadda meeqa qofaa idinka baxday. Midda kale, hal kelmadaan ku weydiinaa.
Fiiri adiga meeqaa meeqaa sacad Meeqaa sacada door, meeqaa sacada oo Majeerteen iska dhiibto ognahna Soomaan social media.
Dhegeyso, ma jirto qof sacad iska dhiibi
Murguxu murguxu maqle laandheere.
Ah, the good. Waa Sultan wax soo qatay adiga.
Maqle niyow.
Ah.
Laandheere maqle.
Waa ku maqla ha.
Daar Cali soo fatada u taagan kaa leefay dhilaa ku dhashay hay'ad abwas.
Soomaali tiidka gaarsiisamaan waa lagu raaxaystaa, lagu raaxaystaa, fiiri saas markii waa hadlaa lagu raaxaystaa, fiiri.
Way iswada qarxinayaan. Bismillah.
Qofka inaa hiidka gaarsiisaa la rabaa adoon caayin inuu ooyo oo caytamo waa inaa ku khasabtaa. Haddana maxay ku soconaya mataqaanaa? 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay buuqaasaa ku soconaya, saas u ooynayaan, fiiri.
Ninka Daahir Cali soo su'aala ku weydiinaa, ninka af Soomaaligaas ku hadlay oo qabiilaa matala ku dhahay, ma qabiil ku ceebeeyey oo wax u dhimay mase qofka u caayo wax u dhimay?
Dee qabiilku ceebeeyey. Waxyaabahaas waa waxyaabaha la yaab mogta. Waa oynaya Gaal Jecel, oynaya weligii ma arag TikTok hor qof Gaal Jecel oo magacaa wata oo ooynaya weligii taariikhoo maqal. Ma dhashar Sheekh Xasan Barsanaa meelaa ka tuursato oysa.
Adkaatay, fogaatay. Horta Daahir, waa masan tahay. Sideedaba dadku gar waa loo islaame. Qofka inuu gar dhigtana Maya, inuu Wax yar ha geemka hoosan ha wax yar fiir, wax yar hal eray baan dhahayaa, wax badan ma dhahayo.
Noo soo celiya. Ninka la murguxow geemka noo soo celiya. geemka
Yahow, dadku bini'aadanka way isqaban karaan, wayna isku dhici karaan, laakiin waxaa la rabaa markii aad rabto inaad wax tabanayso inaad inta meel soo fadhiisato aad gar naqsan kartaa la rabaa, adoon caytamin, hooyadaa wasdhin, aabbaha wasdhin, adoo waxba aadan sheegin xumaana. Yaa waxaa la rabaa inaad inta gar naqsan karto walaalkaa. Waxaa la yidhi gacantaada midig haddii lagu qusaa laga garbaxaa. Inuu qofka garbixi karaa loo baahan yahay, uu gar dhigan karo oo wax sheegan karo. Laakiin hadduusan qofkii garbixi karin, wixii garbixidiina ay caay noqoto, dee means waxaa waaye qof iska afgarooca tahay, lama kalami kartid.
Aniga hadda Sheega, aniga hadda sheegaan kuu sheegaya.
Ma garnacsan kartid.
Inta aan la gaarin geemka, hadda geemka intaan la gaarin, fiiriya laandheernimadii ku sameeya geemka oo isoo noo dhegan yahay, soo geem nooma dhegana. Ya oo soo geem ma lihin cadaab ah. Gabar ma jirtaa leedahay haaf Turki oo laandheeraha Gaaljecla ma jirtaa?
Run weliba. Absolutely.
Qolkaygaan soo saara 10 million ku dhifanaha cimaamada ayagoo soo taagan.
Allown. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ujeedada noo sheeg. Ujeedada noo sheeg marka.
Waxa ujeedada inaysan waxba haysan, ay gaajo yihiin, oo jiibi yihiin, oo fakri yihiin, oon aniga ninka lacagta haya ah amsinaa.
Okay Daahirow, hal su'aal. Gabadhaas hadday kaala wareegaan oo ayaga ay ku dhuftaan, ka war marka qabiil ahaan, qabiil inay yihiin oo baraha bulshada ay ka xisaabtan
Maba ku dhifi karaan, maba haystaanba, maba haystaanba, maba haystaan.
Mama
Wallahi ma
Daahir, hadda wax sug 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 sug, ii kaadi Daahir. Hadda waxaa dhahday shakhsiyaadaan is haysanaa. Anu Gaaljecel meynin, Xawaadlaan ahay. So laakiin warkaadiyaan rabaa inaan macnaha dadku markay wada hadlaan hadalku waa xalaal.
Waxaad tiri macnaha aniga Gaaljecel oo dhan waa dadgob ah, ma tuugsadaan.
Mr. Nabadono, Daahir uu ku yaqaanaa, maxaa qaldan? Daahir uu ku yaqaanaa.
Dee aan hadlayno kaa daxmaad.
Kaa hadlaya hadalka sii.
Maya, inuu ku yaqaana la sheegay sii daa.
Midi kale, qofka hadduu wax ilaaliyaan la tuurin, qofku xaq uu leeyahay inuu ku dhaho wax weyn maaha taas.
Fiiri.
Absolutely.
Fiiri, waxaad tiri Gaal Jecel oo dhan isma haysano. Waa sax, Gaal Jecel oo dhan isma haysataan, ismana haysataan. Daa su-aashan waxaan kuu weydiina waxay ahaayeen, waxaan tuhmayaa dad giftarra ah ama dad asxaaba ama dad friends ah ina aad leedahay oo Gaal Jecel ka mid ah. Gaal Jecel waa dad laandheera oo maanta Hiiraan meel kasta.
Inay Gaaljecel niman laandheerayaala ay yihiin. Waxaan kaloon kaala hadlay in Gaaljecelka halkan kuwa jooga giftarada sheegtay aysan waxba haysan oo muddo furan TikTok aysan weligood qof Gaaljecel sameeyo laandheeraha ama caloofiya ama makaahiila ama dirsama ama barsama ama baysa ama doqon diida ah intay meel soo saareen ama ogaasidii ah aysan weligood 10 milyan ku dhifan. Saa darteed, maadaama ay gabadha shalayta u tegeen ay caayeen dheer Daar Calisoo fiidiyo kaa hayo gabar Gaal Jecel sameeyo laandheere ah oo sharaf lehoo hooyo ah oo marwe ah ay saa ku dheheen, anaa ku qasban maadaama aysan iyagu muddo ay sugaysay wax ku dhifan inaan iyada soo saaro oon tusiyo inaan annaga saan doonno u ishaafalatayno, iyaguna aan Maryaxaan ka tuuray, gabadhii Gaal Jecelna hortooda ku cimaamado, ayagana Maryaxaanaa hoosgeeyey. Hadalka meeshu dhaca waa faham dadka.
Inna lilah, bas bas, waa bas bas bas, gacanta oo ii taagan tahay. Salaama.
Okay, bes bes, waa dhehna Daahir, Daahir, Daahiro, shu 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 Daahiro, horta waxaan u malaynayaa niyo inaan qof weyn inaad tahay, inaad cuna yar tahay. Ilaa hadda ku wareysanaa, Daahiro. Si wanaagsan aan kula hadlay. Si maanta macquulna kula hadlay. Hadalkaad mis qabsiinaysa inaad yaro. Waxaan ku dhahay gabadhaa soo qaadata hadda. Aniga maanta haddii maanta adigoo sida u hadlaysa hadaa u hadla, aniga waxaa noqonayaa laba qof oo same same oo ataaga isku noqonaynaa. Haddaynoo kula hadlay, waxaan ku dhahay niyo qabiilka aad ku dhegan tahay cadeyso, qabiilaa ku dheganahay, Gaaljecel oo dhan haystaa dheh, seeftaa soo qaadano, Daaro meel walba aa saarantaa kugu imaano, social media aa kugu bursanno ama lagu burso aa ku dhahay. Waxaa ku dhahay ama shaksiyaad sheeg, shaksiyaadka haystaa dhahay. Haddana afkaada waxaa ka sheegaysaa Gaal Jecel qof makaahiileh, qof caluufeh, qof barsan eh, qof doqondiide, qof dirsame ah, qof absame ah inay qor soo saareen 10 milyan ku dhufan. Soomaali waxay dhahday horta iloosi badan ama umala. Ina adeer maalin dhexdaas bishii hadda lasoo dhaafay January, haddaan ogeen Gaaljecel gabar game dheelayso iyo wiil cimaamad ayaa 9 milyan iyo 7 milyan ku dhufteen.
Intee?
Adi kaali laguma dhamaysta, kaali imo ma lagu dhihin, kaali maqaad ka noq ma lagu dhihin, ma diid ma ogta aad sheeg, ma diid, ma fahant, kaali maqaad ka noq ma lagu dhihin. Gaaljecel wuxuu suubina asaa suubina asaa madax banaan, ma fahant? Social media markaan joogno hadda ka hora waxaa dhahday jaanalkii hawi u qabanaa Gaaljecel oo kaale dadkii ka reeba ah. Aniga dhahay weligaa oo tagi kara Daara Calisoo qolkiisa, yaa nin Gaal Jecel oo Hawiye sheegay karo qolka Daara Calisoo tagi kara? Yaa waa qolaa soo furtay sawirkaada soo qaatataa aniga kula hadlaayo. Ma fahmino? Gaaljecelna baagay wada gisteen. Taas qof kasta og social media jooga. Ina adeero si wanaagsan oo kula hadlay, haddii si wanaagsan oo kula hadlay weli aad dhiiqaysanaysid, niyo aa wada dhiiqaysanay, qolaa wada joognahay, niyo qof maanta weynaata nin qof weyn ilaahaniga weyn lawadeene, niyo horta cadeyso noo kala baxna. Haddii kale maho in adigoo shakhsiyaal ku dhiganayo haf Turki iyo hebel wasaan waaye, barsano waaye, duqundiidu makaahiilo joojiye, Gaaljal ha kala saari, Gaaljal hal waaye, inaad cadeyso waa markii wada kugu celinayo.
Okay, hadda hadalka Fiiri, hadda adigu runtaada waxaa u taqaanaa cay malaha.
anigu caynaya wax ku dhahay.
Aniga waxaan dhahay hadalkayga soo u dhacayo si fiican u dhegeyso. Halkan dadka giftirada sheegtay Gaal Jecel weligood markay soo galeen ilaa iyo hadda qof Gaal Jecel intay daaqa soo saareen oo caan ama qolkiisa u tegeen 10 milyan kuma dhifan. Gabadhaana gabar sharaf badan oo mudan wey. Haddii gabadhan la waayo, Ilaahay kuma sabadiiday, Gaal Jecel giftare ah oo 10 milyan ku dhifta haddii la waayo, anaa go'aansaday maadaama ay caayeen oo gabadha ku xadgudbeen inaan Hawiye yidhahdo, war Hawiye gabadha ku dhifta waa naa Gaal Jecel samoobe ee 10 milyanka daaqadiidana kula dhifanaan ku yiri. Bal cayda ku dhex jirto iyo xumaanta ku dhex jirta maxay tahay? Ma waxaad leedahay waad ku qaldantahay gabadha inaad 10 milyan ku dhifato, anaa caawa kaala wareego 10 milyan ku dhifa karaa, miyay dhihi kartaa? Aan ku dhaafe halkaasaan ka marayaa.
Okay, may su-aal fiican waay. Horta gabarta 10 milyan Iyo ka badan u qalanta, waa gabar gaal jecle. Gabarteena mar walban anigay gabar noo tahay oo anigaa asturanayno. Haddii maanta adig ku imaaday ama qeyltoob anoo ku dhufanaan dhahda, waa goone. Ani Haf Turki social media ku aqaanaa, hadda kula hadlaayo nambarkeeda raadinaa. Haddii ani iyadoo iswadan aan ku imaanin, anigoo maanta afkaa jecla ku hadlaayo, inaan kaala wareegina hortaada ku caddeynaa. Ma faham? Qolkaada inaan kugu imaado ku dhaha Haf
Waxaan raba laandheernimo, taas weyn raba.
Qolkaada Haf Turki anaa raadinaya qura, anigoo isla soconno. Aan ku imaanayna.
Nambarkeeda hadda lagu soo dhiga.
Maya, anaa raadinaya, iska dhaaf. Aniga haddii kale Daar Cali soo ku xariiri waxaasaa diidaa. Anaa raadinaya, anaa gabar gaal jecel, ani wiil gaal jecel anaa raadinaya. Tan labaad kuu sheega, ina adeerow Hawiyaa tahay maanta, Hawina hiraabaa ka tahay, hiraabna hawigidaa ka tahay. Niyow, haddii Haf Turki bisha ha fiirin oo gaal jecel oo sharushur ha fiirin, gabdhahaad iyo wiilashaada oo Daarood caawinaya maxaa u fiiri waaysa, in adeero, adoo qufeen in adeero taas bis weydiisay?
Fiiri. Aniga issue aan kala hadlaayo inaad fahamto iyo inaad fahmin adig go'aankaaga tahay.
Waa ku fahmay, taas waa kaala wareegaa qura. Aniga idaa ku imaanayna ku dhaha kaala wareegi.
Aniga issue aan kala hadlaayo waxaa waaye, aniga habeen hore ugu dambeysay Abwaalalmiye ayaan u sameynay night 14,300,000 oo koonis aan ku dhifanay. Aniga issue aan kala hadlaayo waxaa weeye, bal qof gaal jecel oo qof caana 10 milyan ma ku dhifan kartaan? Adiga hadda waxay dhahda kaliya anaa kaala wareega, laakiin waxaan kaa rabaa inay tidhaahdo, war gabadhan waa ku dhifanaynaa, anaa Daahirow arrintaas ballan qaaday, 10 milyan aan ku dhifaynaa iyo ka badan, iskoorkaasna waa jibinaynaa. Haddaa ay tidhaahdo, dee nin odayahoo halka igu yimid oo aninka soo aqoon, haddana aan ixtiraamayaa tahay oo warkiisa uu cad yahay, laakiin anaa kaala wareega keliya hadal ah ma aha, macquul maaha. Gabadhaasi 10 milyan Ma ku dhifan kartaa?
Weli ma fahmin. Horta isfahankiisa qaali adi si u hadlo, ani saa u hadlo. Anu waxaa ku dhahay, war Haf Turki ani ladataa ku dhahay gabar gaal jecel oo shoro shoro, ani wiil gaal jecel anaa la hadlaya ku dhahay, ani is wadanaa ku imaanayno. Aniga Haf Turki in aawaco taleefankeeda raadiyo, Norway joogtaa. Aniga kula hadlaa Faransiisa jooga, Baariisa jooga, anaa raadinaya nambarkeeda. Markaa raadiyo Gaaljala dhexgiinaa ku dhahay. Gaaljecel go'aankii soo qaataan ku dhahay, niyo Turkiga oo niyo Tayro ma maqlaya, gabartaa gees ka mar, fuustada aawade, buuqa aawade, gees ka mar, gabartaa madaxaan ii saarta anaa ku dhahay, waajib aan ii saaran waa taas. Taasaa kaaga jawaab. Ma fahmino, ma fahmino ina adeero.
Maya, adiga maxay kula tahay? Fiiri, adiga hadda rajada maxay tahay? Inaad gabadhaas 10 milyan ku dhifan kartaan idinkoo gaal jecla, mise inaad aniga ii keeni doonto aakhirka oo dhihi doonto waa ka soo waaya gaal jecel ee Daahir oo adiga ku dhifo? Maxay kula tahay hadda? Bal aan isla fiirin.
Aniga may 10 milyan ka badan, 10 milyan, 10 milyan ka badan anaa ku dhufanaya ku dhahay. Waa inaad dib iskugu noqon, anaa hadda ku dhahay, ma fahmin, dib iskugu anaa ku dhufanayo.
Okay, nin odaya maadaama aad tahay ixtiraam u hayo, waqti meeqaa qaadatay?
Niyo ani waqti maku dhahayo, waqti Ilaah baa, Ilaahay baa og wax walbo, waqti maku dhahayo.
Ma Bilbaa, ma bilbaa, ma 2 biloodbaa? Goormee soo dhejinaysaa cimaamadkeedii? Ma bil baa kusoo dhejin kartaa gudaheed cimaamadkeeda? Ma 2 bil baa kusoo dhejin kartaa? Ma 3 bilood gudihiisa kusoo dhejin kartaa? Waqti sheego.
May Daahir, waqti sheegaya in anaa amrine, aniga fiiri, anahay amrine.
Maya hadde.
Aniga Fiiri, anahay amri waqti aniga go'aan soo gaara, warkayga faan, waqti sheegaya dhihin, ani lii amri mihi, waqti sheego, anigaa go'aan soo gaara, anigaa ku anigaa
Maya hadde. Haddii aan ku dhaho dhegeyso, haddaan ku ay ragga nala saaran hadalka aan siino. Ay maxaa idinkaga baxay ninka odaga warkiisa?
Waxayna ogaana u baahannahay laba rag ah. Daahir Calasow meesha wuxuu soo bandhigay niyow gabadhaasaa 10 milyan ku dhufanaa uu yidhi. Xildhibaanow, hadal waxaa la rabaa cad oo ummadaana 1300 ku daawanayso. War Daahir Calasow, gabar gaal jecel anoo joogo oo naf ay ugu jirto ma caawinayso gabadhiga, anaa caawinaa, anaana macnaha waqti hebel usoo dhejinaana dhe tviyada hoos joogo. Hadalkaas waa la duubaa, waa hadal weliba waxaa ku hadashay.
Maya.
Isug de,
Xamaad ii fahmi miya? Aniga fiiri.
Waxay waa kaaga baxa saaxiib. Hadal weliba waxaa tiri niyahow, aniga ninka ragga libintiisa waa u qiraa, waxaa tiri hadal laandheernimo ay ku jirto, laakiin waxaa ka dhiman waa qabya hadalkaaga, waxaa ka dhiman waqti hebel. Daahir Cali soo gabadhaas anaa 10 milyan ku dhufanaa, haddaan ku dhufan waayo niyow adaa kuu keenaa walaashay. Hadal cad waayo, waqtina noo sheeg waxaa lagaa qoro insha Allah.
Nin horta isfahanka waa sii qaali, waa kusoo celinaa. Haafa Turki waa gabar gaal jecel eh. Daari Cali Sow wuxuu dhahay Haaf Turki 10 milyan ku dhufanay. Haaf Turki dadka dhegeysana hor jooga gaal jecel iyo Soomaali ha ogaadaan. Aniga xildhibaankii gaal jecel ahay, social media ku matalo, nin walaalkooda ahay. Haaf Turki walaashii waay. Beri wixii laga bilaabo Haaf Turki anaa raadinaa aan dhahay. 10 milyan oo sheegtay Soomaa ninka 20 milyan anaa ku dhufanayo, anoo xildhibaanka iyo gaal jecel anaa dhex dhigaya ku dhahay. Daari Cali Sow oo dhihin bal bil u qabo, 2 bil u qabo oo dhihin. Markii go'aan soo gaaraa ku dhahay asku soo noqono Daari Cali Sow maalin hebel gabartaas meenkeeda ama cimaamadkeeda anigaa raba, anigaa dhahaya. Maan hadda maahan, hadda waxaa go'aamin kara maahan.
Warkay ma fahantaan? Dad iga dambeeya soo soo tashta waay.
Xildhibaanka wax yarsi, wax yarsi. Daahir, waxaan kaa rabaa adiga hal su'aalaan kaa rabaa. Ani dadka waxaan ahay reer baadiyaha oo geedaha garta kusoo galo. Waxaan ku weydiinaa, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, aday waqti kuu qorshaysan maa jiro oo gabadhaas aad ku dhifanayso ninkan oo kasoo hormari karo?
saddex iyo Labaatanka bisha May aan usoo dejiyey caaw.
Yes.
Waa soo dhimay.
23-ka May ka hor decision ma qaadan kartaa, xildhibaan?
Sax.
Maxaa qaldan?
23-ka May, fiiri, 23-ka May horta malagaa naga xiga. Aniga Daahir Cali 23-ka May ma dhahay, 15-ka May ma dhahay, 14-ka May Daahir qolkaada kugu imaanaa, Gaaljecel lasoo tashanaa ku dhaha. Warkay ma fahanta in adeero, ma fahanta?
Tasha amaha soo tashanine, waqti qabso ninkaas.
14-ka May, Daahir, 14-ka May qolkaada kugu imaana ama qolka magaxa iskugu imaanina, warka meesha ku xiran yahay, ma fahanta?
Maca salaam, qofka soo xiran yahay afar iyo
Hogaamiye dhanaad tahay.
Walaal, meegana siiya bal su'aala Daahir weydiin rabaa.
Go'aan qaado.
14-ka May aan 14-ka May ana jawaab liiga rabaa, insha Allah haddaan noolahay.
Daahir, 14-ka May haddaa wayso, xildhibaankaas haddaa wayso, Gaaljecel waa israaci waay, gabadhaasna aday ku hoos joogtaa, khalaas.
May, may, may. No, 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 nabadoon, nabadoon, go'aan ha gaarin. Kowda 14-ka May Daahir Calisow iyo Soomaali waxay iga rabaan aniga inaan dhaho gabartaaniyo Daahir waa kaa xil wareeji, gabar Gaal Jecel waa sarasoor waaye, aniga cimaamadeeno hor u soco inaan dhaho, ama ma hor dhahno gabartaan waatan aan dhaho gabartaan waatan hore u wad inaan dhaho. Labaas mid aan liiga rabo 14-ka May. Qor warkay ma fahmin miya?
Hay, igu sawir qaado, igu sawir. Su-aasha weydii Daahir Cali Soo.
Hadda xildhibaanka wuxuu leeyahay, maxaa gabadhaasi wax ugu dhufanaysaa, 14 ugu dhufanaysaa, ma kugu haysta haddana?
Abuu, su'aaliyaa ka badiseene ninka raggana hadduu hadal bato xigmad guuraay. Bal suga, Daahir su'aala u qaba ha weydiiye, fursada ku heesanaaye.
Haye.
Bismil, adeer Daahir oo salaama.
Salaamullah.
2 sano.
Xamaadiga aamus. Adeer Daahir waa ku salaama. Horta Ilaaha mahad iskale, dagaalkan adiga Gaal Jecel aad isla gasheen, Ilaahay wuxuu sababay.
No, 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 igu sawir, igu sawir, warka toos, warka Gaal Jecel hadhiine.
Gabadha
Adu maxaa kaa anu waan iska aamusay, waan aamusay.
Maya, gal.
Abuu, muudgalba libaax waa maxay xildhibaankow ina adeer.
Meesha laguma ilaaliyo qof.
Muudgal, gabadha fikradeeday ka hadlay.
Okay, mudgal, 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 halo, halo, halo. Ismaqal ma jira?
Hayo hoose, hayo hoose.
Ismaqal ma jira?
Walaal, fudaydku ma fiicno.
Ismaqal ma jira? Mudgal.
Haye, soco, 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 igu soco, igu soo soco hadalka qofka aamusi karta male.
Adeer Daahir, waxaa ku weydiin rabay, horta dagaalkan fursado badan uu keenay adigoo Gaal Jecel niga dhexeeyo. Horta qolashan qolalka reer Hiiraanka la dhahaa, wiilkan waa nin reer Xasana. Ma lays dhihi karaa maadaaman anaku dee qolalka shanta qof iska ahaynoo reer Hiiraanka intayadu isla sheekaysan jiray, inaa caawa qolka Murgax timaado waxa sababay arrintii wiilasha Gaal Jecel baa sababay inaa qolka caawa soo gaarto uu hiidku kaa gaaray? Ma la isdhihi karaa? Taa waa su-aalaan ku weydiiyey oo shakhsiyadaada maadaama weligay dee qolalka Ee aboo, wallaahi
May daa gabar sax waa saxanta.
Adeerkeed bay wax weydiinaysaa ee dhaafa.
Anigu xar baan ahaye aga.
Igu sawir, sug wax yar.
Bas daay, waa runta.
Dhaafa, gabadha adeerkeed bay wax weydiinaysaa.
Gabadha daaya. Gabadha daaya, gabadha daaya.
Waxaan ii sheegaa.
Ayaga su-aasha wado.
Waa isku qariska reer Hiiraanoo joojiya, anu xor baan ahay.
Xoraa tahay.
Daahir way hor fadhiya, waxaan rabaan wareysanaa, maxaa qaldan?
Ay sii daa, ay sii daa.
Dadkan bilaa qadiyadda iga aamusiy. Horta qolalkan waa qolasha reer Hiiraanka, soo dhawow. Meeshaan reer Hiiraannimaan anaku iskula joognaa. Gugundhabe iyo Gaal Jecel iyo Xawaadle, ree waxaas waxa dhan way iswada kor saaran yihiin.
Kow, adigaa taa qolo maata?
Anu naag jidlaa baan oo Gugundhabe Hawiyaa.
Laandheeraad tahay, soco.
Maadaama adigu weligaa de anu maanta markaan Hawiyaha, Xawaadle, Gaal Jecel waaban kaa xigaaboo dee naag curadka Hawiyaan ahay.
Kow.
Oo weligaa qol Gugundhaba ku shiray Khadar Maarayo intaa oo sano kula jooga xitaa aadan imanin.
Kow.
Caawa qolka Murgax waxa ku keenay inamadaa Gaal Jecela hiidka ku gaadhsiiya maa lays dhihi karaa? Waa jawaabaan kaa rabo.
Kow, kow.
Labo, waxaa tiri oday afka Hawiye ku hadla, markuu afka Hawiye ka tegana nin Irir Samaale xakumo oo boqorkiisaan ahay baa tiri, boqornimadii waan qaadanay. Dee qaar baaba habeenkii shaashada kuu garaaco, qolkaaga hoos fadhiya oo taageero kuu ah.
Kow.
Dhinac markii la fiiriyana, markii lacag la dhaho amba shaxshaxda xagga TikTok gabdhaha laga macaanaynaya, gabdhaha hiraabka unbaa inta badan xabadka ku wadataa.
Kow.
Inta gabadh Gaal Jecel iyo gabadh Xawaadle la gaadhin, gabdhaha Hawiye may kuu siman yihiin mise kuuma sinee? Qofkii 10 milyan dirsada ayaa qabiil ahaan u taqaanaa? Anu labadaas su-aalood baan ku weydiinaa. Waxaan odayaasha ku meeraysanayaan kuma weydiinaye.
Okay.
Horta qolalka reer Hiiraan oo dhan waa mari doonaa. Waxaana u mari doonaa dabaaldeg aan ka gaaray guul rag qabiilka iiga baxay oo Maryaxaan u galay oo Daarad hoos tegey. Ku digashada iyo buuq abuurista waxay ku fiican tahay xilliyada dagaalka inaad tagto qolalka ay ka shidan tahay oo reer Hiiraan ama Baadacadde ama Jidle ama Jajeelle ama Reew Xasan ama Xawaadle ama Gaaljecelka ama Baadacaddaha, meelahaasaa la aadaa ama Makanaha ayaa la aadaa. Laanu waxaan u baashaalay waxaa weeye rag baan qabiilka iiga baxay dartay oo iska dhiibay qabiil kale, rag baa ooyey oo dawarsuu ooyey. Marka waxaa jirta gabay dhahaya: waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray wardayaay wadaadkii waa kaa sii dabayshaday. Marka markaanoo kale waxaa kaloo arrintaas dhinac socda waa xilligii
Okay, yani waxaa ka wadaa maadaamay rag qabiilkii uga baxeen daraaday xaasinima.
Yaan ku baashaalaya halkan.
Muudka iga dhaaf horta, wallaahi bilaahi tanay waa nicaynaa. Maxaa Daahir iskaga gadaysiin? Aniga isaga ii jawaabaye. Maxaa qaldan?
Carab dheerada jooji, sidii gabar Sidii gabar hadal.
De murbaxow daa la iga daayo muudka horta. Qofkaan isku ilaalinaya caawa aga.
Carabka dheer jooji.
Daahir Hadduu naga tagaa reehiira annagaa isku soo harayna, muudka iga dhaafa nacalaan igu kaale.
Muudka Xor waaye.
Sawir caadi iska dhig. Uga sawir caadi iska dhig. Haya, wuu kuu jawaabaa.
Qodobka labaad kaga jawaabo, su-aasha labaad kaga jawaabo.
Adiga su-aal culus ma weydiin hadde.
Maya, su-aasha labaad ugu jawaabaya.
Walaal, waaba nii daayayba Daahirkiiba haddaa aliya nebi baad iiga dhigteen, muud baan iska galayba, acuudu billaah.
Su-aasha labaad aan uga jawaabo. Niyow, dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin been inay sheegaan. Aniga run haddaa rabtaan oona been idiin sheegin, markay xagga xifaatanka tahay, habeenkii gabar Sacada ka tahay, wi Sacadaan ah, gabar Sacadkaan la jira kow ayadan treatment u samaynaa oon garab istaaga. Habeenkay gabar Habargidir tahay, gabadhaas Habargidir. Habeenkaan arko gabar Hiraaba, gabadhaas Hiraabka yaa siinayaa mudnaanta koowaad. Habeenkay gabar Hawiyaa tahay, gabadhaas Hawiyaa siinaya mudnaanta koowaad. Habeenkay gabar Irra tahay, habeenka gabadhaas Irraa siinaya. Habeenka gabar Samaalaa tahay, gabadhaas. Habeenka gabar Soomaali taaganta, gabadhaas Soomaaliyeed baan siinaya. Just waxayga aniga waa wax cad waaye. Haddaa intaas aad ku qanacsanayn, shakayna iga tag. Laakiin doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu dhaha: "Man axyaa sunnatii faqad axbanii, waman axbanii kaana maci fi ljanna." Nabiga wuxuu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey laba dibi oo wuxuu arkay ishirtinaya, isdagaalaya. Wuxuu yiri: "Ilaahay uu dibigii soo xigo oo guulaysto." Waa laba dibi oo nabigu wuxuu ku duceystay kan xaggiisa soo xigo inuu guulaysto. Waa laba bahaahina. Wuxuu yiri kan isoo xigo guulaysto. You think inaan been kuu sheegaan ku dhahay gabar Sacdan oo arkaayo, gabar kale intaan qof kale aan isku xiijinaa? You think inaan beentas kuu sheegayo? May. Anoo gabar Hiraaba arkaayana meel kale aadi ma. Taas haddii la haysto, cadow haysto, gabadhaas sharafkeeda inaan badbaadiyo waa. Adigana maadaama naag curada aad taho, gugundhabaha jidla ah, waxaa wax ku tiri kara qofka qofkiisa wax taraa ku tiri kara. Qof aanan qoyskiisa wax tirin, adiga waxba kuma tiri karo. Qof aan sharafta gabadhiisa, familkiisa ilaalin, adigoo naag gugundhabaa wax kuma tiri karo. Xitaa marka laga hadlayo qaacidada ee gaalada ama dadka cadowga ah, qofka waddankiisa jecel oo u dagaalama oo qadiidsa ku dhegan way ka jecel yihiin qofka u basaaska, way ka jecel yihiin oo jacjuuska ah. Waxay qiimeeyaan qofka ku hal adag qadiyadda dalkiisa. Aniga haddaana gabadh Hawiya, haddaana gabadha mataqaanaa Hiraab jeclayn, gabadha Habargidir jeclayn, gabadha Sacad jeclayn, adiga waxba kuma qaban karo, waxna kuma saas anay aaminsana. Waxaan u malaya in statementigii uu clear yahay, munaafaqad ku jirin, runtana aan kuu sheego. Yaa kaloo su-aal qaba?
Daahirow.
Aad iyo aad baa ugu qanacnay.
Daahirow, horta su-aala ugu dambaysoon ku weydiinaa waxa waaye, waxaad tiri dadaan hadda qabiilka iiga baxay, socialkana muddo foogaa ku jirtaa, waa nooga aqoon badan tahay, waa nooga khibrad badan tahay. Ma jiraan Daarood ma ku dhahaani qabiilaha Wiyaha ka mid ah oo sidaanoo kale qabiilkooda kaaga baxay, si aad adigu hadda afkaada noogu caddaysa oo maanse noo carabaabi kartaa?
Maya. Aniga qabiil iiga baxay qabiilnimada ma jiro, laakiin shakhsiyaad iiga baxaa jira, horeyna uga baxay oon ka saaray qabiilka dhex saaray. Haddana group dhan baaba iiga baxayba, group tobaneeyo, 15 meelahaas.
Macnaha tirada haddii waxay ma Ingiriisku maamaahaan, one mistake is not mistakes, two mistakes are mistakes. One mistake is not mistake, two mistakes are mistakes. Hal qalqalad ma aha, laakiin laba qalad qalad waay. Waxaa laga wadaa qof personal ah hadduu wax sameeyo waa personal, laakiin haddii labo, saddex, afar ay sameeyaan waa wax weyn waay. Marka aniga waxaan tegi doonaa qol kasta oo reer Hiiraan leeyihiin, qol kasta oo Reewaamo iyo Jubbooyinka ay leeyihiin, si aan ugu digto, ugu raaxaysto, ugu baashaalo, u muujiyo inaan qalbadda ka jibiyey, qabiilka dartay uga baxeen, ee ka oohiyey, wax siin waayey, ee muraar dilaac yihiin. Waxaasoo dhan baan wada waa shaqooyinkayga oo la yaqaano.
Markay kasii Baxay, markay kasii baxayeen maxay ku dhaheen, Daahiro?
Waxaan kaloo samaynaya mataqaanaa, waxaan kaloo samaynaya.
Laabtaanay ku raalli gareeyaan, maxaa ka samaynaya? Ma qaadanaya mise waa
Ma i raali garay karaa? Ma i raali garay karaa? Waa doqon. Muxuu tariyaa qof qabiilkiisa ka carar? Muxuu tariyaa qof nasabkiisa ka carar? Muxuu tariyaa? Waa doqone. Qofku ha ku caaya, ha kula dagaala, laakiin nasabkiisa qof ka carar waxaa kala hadlay, waxuu micnaha ugu leeyahay?
Daahiro, maalintii geemka waxaa lasoo duubay geemka oo gabadha la cimaamada 5ta milyan lagu dhuftay. Mar walba inaa kusoo celcelinayso, warheedhe waa degayaa, wiilal dhaaw, wiilal garaab ahaa meel yaalaan rabaa inaan ka qayb galo, codkaa wuu duuban yahay, inaan ka qayb gale. Salaam gabadha siiya meega, gabadha boqorada isteelka siiya, khudbadeeda ha dhamaysata si aan u degno xagga uga qayb galno. Shuqaaqadan ma ogeyn miyaa markaas? Because hadalkaaga qiiraa ku jirta inaa wiilashaa ka qayb qaadataa rabta.
Maya.
Sidee?
Laakiin waxaan ogaaday mar dambe, waxaan ogaaday in marka horeba ilmaha lagu tuugsanayay aysan dhab ahayn caawitaankooda. Anu daacaaska xitaa 10,000 u gaaray inaan siiyo. Mar dambe oo leedahay waxaan ogaaday in uusan qorshuhu ahayn in mataqaanaa waxa aniga qalbigayga taagnaa ah in Soomaali nimanka lagu caawiyo ee nimankan niman gaal jecel.
Lacagtii loo dheelo waa lagu sii ciyaaro, leebela lagu galaa.
Waa kana hore 300 waxaa loo diray huulkaa loo diray, caawana Muxsin u diray 500 lacagtii cunuga masaakiinta ay lahaayeen aaw xoolahooda aaw. Marka Ah.
Ero, ma maqlaysaa? Horta niyow, anigaada waa balannay, fulowna waan kusoo dhahay, fulowbagan ii soo celi marka hore. Tan labaadna inta ka horeyso 14-ka May sheegadan socoto, gaaljeclaa saan eh, gaaljeclaa inta eh, niyo waa kaa maqli kari, ma fahantay? Anigaada waa balannay.
Fiiri aniga fiiri Dhegeyso, fiiri, gaal jecel, dhiig cusub oo gaal jecela ayaa TikTok imaanaya.
Dadweynaan nahanay.
Marka gaal jecel yidhaahdo, anugu gaal jecel xumaan iyo midna uma qabo, laakiin rag adag oo gaal jecel wax iska celi kara oo gabdho iyo wiilal leh, dad adag oo gaal jecela yaa soo gelaya meeshaan ood ogaan doontaa. Waxaasna waa tababarkii aqoonta aan leeyahay waay.
Waa arkaynaa haddii gaaljecel adigu soo raacayo oo TikTok aa keenayso, waa wada arkaynaa koodhe. In adeerow aniga nin walaalkayga
Liigooni soo qabo, Murgaxo, liigooni soo qabo.
Nin waxaa tahay oo Hawiye eh, anin gaal jecelahay, maadaama saan qaybsi naga dhexeeyo, TikToka kuwada joognaa, buuqan iyo qayladan aawadidna jooji. Dadkaas walaalaheena insha Allahu tacaala, maadaama hadda wila arkin, anigaa u tagaayo wixii warne insha Allahu tacaala anigaa wada gaarayna go'aankaas eh. Inta ka horeyso 14-ka May aniga adiga asxaabta in adeero, ma fahamtay?
Taas Qodobkaas fiiri, nimanka baxsaday oo iska dhiibay Maryaxaanka iyo gabadha isma qusayso. Tan gabadha waa ka ballanne, qodobkaas ayaad iigar heli kartaa, laakiin aniga tabaraacayga iyo fuustooyinkayga waxay kala wadanaa.
Waa sax, waa masaajid laguma jiro meeshan, waa TikTok. Qofba intuu maruun baa la marayaa. Waa social media. Haddii idinku idin wax dhihin, isaguna wax dhihi mayo. Waa hadalka dhabtaa kaa weye. Haddaad laakiin idinku aad wax samaysaan, dee isaguna waa samaynaya, action iyo reaction uu ka bixinaya. Waa intaa weye, wax kaloo meeshan yaal xumaan laysuma qabo nimayo. Meesha social media qofku hadduusan ahayn qof macnaha calooshiisa
Isaar mudarad liigoon kusoo qabtee.
Ya.
Mudaradka.
Xilka saar, xilka saar, xilka saar, Daahir, xil saar.
Kulley qoraallo badan aan arkaa. Ninka hogaamiyaha sifaadkiisa waxaa lagu gartaa inuu rusheeg yahay. Soomaalidana waxay jecel yihiin mogtaa beenta iyo waxyaalaha isdabamariska ay jecel yihiin mar walbaba oo niyadda loogu dhiso. Hadda qodobka uu ka hadlay Daahir Calasow waa qodob sax ah.
Wuxuu yidhi gabdhaha Hawiye way ii kala horeeyaan, waana sax. Aniga hadda wiil baada caddaan ahay, dee gabar Sacad ah mase gabar Habar Gidir ah iyo gabar Baada Cadde mase gabar Gugundhabe, dee isku mid ma ahan. Ayagoo Hawiye wada ah haddana way ii kala horeeyaan. Dadka xaqiiqada Soomaalida xaqiiqada dhigtay mogta qof beelow ah oo munaafaqana hogaamiye ma noqdo niyahow.
Dadka waxay rabaan inay been sheegaan. Soomaalida Fiiri.
Sifaadka oo hogaamiyaha uu ku noqdo Daahir Calasow loo doortay boqorka Irir Samaale, dee sifaadkiisa uu wataa xaqiiqada markaa ka hadalno. War guulaysta niyahow.
Fiiri, dadka waxay rabaan inay been sheegaan. Xasan Sheekh markuu madaxweyne noqday, bartikoolkiisa Hindo Culus baa jooga, securitygiisa cunugiisa ka dhigtay, madaxtooyadana maslaxa u waardiyey. Madaxweyne Soomaaliya sooma Cabdisaaq British ka dhigtay, mataqaanaa ya xoghayn. Fiiri, cunugiisu ka dhigtaba securityga guud ee la socda bodyguardkiisa Cabdifataax. Soomaalida waa saas moogta, madaxweyne Soomaaliya waay. Fiiri, dadka waxay jecel yihiin inay been sheegaan.
Daaro Daaro, hadda fiiri.
Qofka beenta ceeb weeye.
Hadalka xaqiiqda ka sheegtay.
Ya.
Hadalka xaqiiqda ka sheegtay, maxaa yeelay sababtoo ah in badan baraha bulshada muddo badan baa joogaa. Dadku kala jecelyahay sidana haddii qofku aan qofkiisa jeclaanin, waa siduu idiin sheego, qof kale wax ma tari karo. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daray, Soomaalidu tirahdaa. Runtuna Soomaalidu waaba dhibtaaba iyagoo qofku inuu hadal cad yahay oo fikirkiisa uu cad yahay oo halbeegiisa uu cad yahay waxay dawo ka tahay in xaqiiqa la gaaro.
Murgax ku darso sadaqadii baa laga hadlaba. Sadaqadii baa waxaa la yidhi waxay waajib ku tahay dadka qaraabada sokeeyaha ah. Bal fiiri diinta meesha ka istaagtay.
Dadka qaraabada sadaqada sii sakada.
Absolutely.
Dadka qaraabadaada sii baa lagu yiri. Xoolahaaga sadaqada dadka qaraabadaada, caa'iladaada sii baa lagu yiri.
Runtaa dadka dhibaysa, Daahiro, dadka runtaa dhibayso sida hadda caawa aad warka u sheegtay waa war cad.
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, midda kale.
Arrin kalaan taraarixina, adeer Daahirow.
Haye.
Meeshaan laba wiiloo ani Xawaadle rey abti ii ah, gabar jawiil ahaan, laba wiiloo abtiyaashaya meeshaan isku qabsada, ninkan Nabadoona iyo nin kaleeto, maxaa la yirahdaa, asagana abtigey ah oo black, maxaa la dhahaa, Black Cobra la yiraahdaa.
Black Cobra.
Ha isqabsaday. Adiga sheekadaadaana la isku qabsaday meeshaan, sheekada Hawiye. Ninkan Nabadoona wuxuu yiri anu oday waa hore dhintayo, waa ku abtirsadaa, laakiin anigu habartay ka tegi maa, Daaroodna u niiki maayo yiri, aadina maayo yiri, ma fahantay? Ana Hawiya xigo, Hawiyaana ah. Ninkii kalena wuxuu yiri waa ii siman yihiin. Marka bal arrimihii waa qasan yihiinoo talkiya xataa isku dhex wareera, dada xataa qabiilaadka iyo sida layskula dhashay xataa aqoonina jiro, ficilo leh meesha iska keentay, ma fahantay?
Adiga
Bal arrintaana ku soco.
Ani hadda waxbaa idin sheegaa hadda ama wax la qariha. Dhalinyarada Gaal Jecel say u kala awood badan ayagoo taallaa. Laakiin waxaan sinayaa dad badan oo la aqoon oo carruurtooda iyo sawiradooda ay wataan qofka dadka Gaal Jecela.
War aligoni soo qabso.
Fiiri, waxaad arki doontaa dad badan oo la aqoon oo ilmahoodii, xaasaskoodii, sawiradooda TikToka la wato iyo ayagoo qol u kala furan yihiin. Hadalkaas iga qor.
Dhihi karaa Gaaljecelka naftiisa adaa qol dhex dhiga.
Maxaa ku keenta marka? Adnoo sheeg ninkaa ka jaro, sheeg maxaa ku keenta?
Waaye.
Daaro.
Fiiri, Gaal Jecelka waa macangag, ma yeelayaan qof Gaal Jecel inuu Daarad u niikiyo. Waa laysku qoonsanaa. Gaal Jecelka anaga waa qanjabhada ajir moogta, ma yeelayaan qofka Gaal Jecelka inuu lacagtii masaakiinta loo aruursho la siiya Daarood iyo maba yeelayaan.
Xildhibaankaaba kamid aba hadda xildhibaanka dadka kasoo horjeedo ina Daarood la hortago.
Yo, laakiin waxaan leeyahay xildhibaanku waa nin kaam ku jiro.
Daahir Daahir horta Bish Nabadoon waxay Daahir, horta bish fahna horta aniga adiga inaad ana Daahir mii maqlay miya?
Nin ma ahan oo
Ani nin Daarood aaday oo Gaal Jecel eh ma ii xisaab haddaan ku dhahaa ani aan kula hadlayo. Nin Daarood
Waa ka halkaas dagaal ka bilaabana, dagaalka xooggiisa halkaas ka qarxaa.
Ma ii xisaabsan, ma fahanta? Hadduu Daarood aado ashay u taallaa.
Qofka Gaal Jecelka markuu arko Qof Gaal Jecel markuu arko magaciisa qof xambaarsan yahay Daarood la hoos fadhi ku leeleefayo, aalow maxaa ku geeyay meeshaas?
Nin ninka la yidhaha xildhibaanow luuqa waxaa laygu soo qorayaa qoraal adaan rabaa su-aashaas inay ka jawaabto. Aniga ma ahan ina personal attack kugu ahay, inaan ku caynaayo, inaan kugu xadgudbaayo. Waxaa laysoo qorihayaa ninkan waa nin dhiiqaysta ah. Gabadha arrimahaas Daar Calasown oo hadda ka ballan qaadayna mas-uuliyaddaas ma qaadi karo. Maxaa uga jawaabaysaa? Waa nin kaam ku jiro, Faransiiska joogo. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Niow, haddaan dhiiqaysta ahay, anaa dhiiqaystay, adi dhiiqaysta ma tiid. Ninka dhiiqaysta ahay ayaa May, waa kaa jawaaba, dhegeyso horta, waa kaaga jawaaba.
Laysoo qoro si waa dhacay.
Haddaan dhiiqaysta ahay, anigaa dhiiqaystay. Anoo dhiiqaystay gabarta walaashay madaxa saaranaa ku dhaha, ma fahanta? Ani ada ballan ma kaa qaadin, nin Xawaaldaa tahay.
Abtigayaa ku dhalay arri abtigay xawaadinaa ku fogaada ma jecli. Daari Cali su-aalay noo taallaa. Ninka wuxuu soo qoray su-aasha waxaa ku laabato, waxaa dhahdaa asoo dhiiqaystee ayuu mas-uulnimada qaada dheh, intaas bis dheh, u qor adina, ma fahanta?
Waa mahadsan tahay xanaaqi, laakiin waa mahadsan tahay.
Maya, xanaaq ma jiro, xanaaq ma jiro. Su-aashuna lacag ma aha. Su-aal waa la isweydiin karaa, laakiin dadka waxaan leeyahay, ilmaha reer social media marka aad joogtaan, kaftanka ha la barto. Hadalku waxba kaama dhibayo, wax uu kaa bedelaa. Shaqsiga Ilaahay abuuray sida uu abuuray cid wax ka bedeli kartaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, waa siduu Ilaahay u abuuray.
Aad iyo aad. War ana dhiiqaysto waa ahay, fiiri, dhiiqaysto waa dhiiqaysto waxaa ku ahay mataqaana aniga.
Salaamaya Daahir iyo Murgax iyo dhammaan khayrta meesha jooga.
Aad iyo aad.
Ilaa dheereeye.
Murgaxu murgax nabadoon ana dhiiqaysto waa dhiiqaysto ahay, waxaa waa ninkii
Oo Gaaljecel waa saaran yahay. Ikaada xildhibaan, Gaaljecel waa saaran yahay. Nimayo, qof Gaaljecel soo qabo marka ay leedihiin meesha meeka ma socdo. Meesha waxaa ka socdo inaan sheekaysano jawi degan. Gamekaasaa dhigsan, gamekaasaan rabaa inaan anu ku noqdo, aan weydiiyo odayga Soomaaliyeed.
Gaal jecel iyo Daahir.
Maadaama Naga saara.
Reer Hiiraanoo sheekada Gaaljecel intaad reer Hiiraanoo goormee kaftan baranaysin?
Naga saara taasoo dhan.
Hadda Daahir maroogsintuu idin soo ag dhigta, waana sheegay. Ah, odagii weyne waa idin yimid.
Qolka Murgax maaha, qolka Hiiraan dhan baa Qasa, waa Qasa, waa tega, qol kasta waa tega.
Waa loo baahay because kaftan ma naqaano meeshaana isaysanaa, kaftan ma naqaano.
Wallahi kaftan yaqaanaa.
Lugtaan ku walaaqa.
Daahiro, ma maqlay?
Ha.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Mm.
Nin horta qofka bini'aadinka eh waa inuu hadlaa haddii lagula hadlo. Meesha social media la joogaan weji ka weji. Maanta aniga hadduu nin maanta i hor taagan yahay oo Gaaljecel ku dhiiqaysanaayo ama Gaaljecel wax ka sheegayo, kabacdi jawaab markaas gooni ama dagaalaa jir. Hadda waxaa waaye afa laga hadlooyaa, ma fahmino? Marka waxaana waxa waaye horta social media reer Hiiraan soo dhex gashay. Awal reer Hiiraan soo dhex geli jir, qoraa ku furnaa jirtay maxkamad iyo balaa ku jira. Hadda reer Hiiraan soo dhex gashay. Tan labaadaa ku weydiinaya waxa waaye in adeerow Gaal Jecel waa dad laandheerayaal ah, afar qof oo madaxa xiran hawu afligaadiina mar dambe.
Level 50, acuudu billah.
Ma fahamtay? Ma fahantay? Hawu afligaadiina haddaa ku dhahaa mar saddexaad.
Aniga waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Aa ku dhameey, aa ku dhameey Daahir, aa ku dhameey inaadan haddii aa kaa maqlo iyo walaalkaygaa tahay, aniga Gaaljecel kusoo xadgudbo.
War annaka ayaa aragnay.
Aniga Gaaljecel kusoo xadgudbo, sumcaddii kusoo xadgudbay, qofaa u aabayaraa malaan. Ina adeeru hadallada qaar iyo waxyaabaha qaar waa wadan kartaa caadi.
Nafsu yeele ninka hadduu nafsu yeele.
Fiiri.
Dhegeyso.
Warbaayo, ukaadi, ukaadi.
Dhegeyso.
Niyo.
Adiga aniga ii jirtaan weli dhegeyso.
Aniga walaalkay waa aniga Gaaljecel lagu xadgudbi maraba, aniga afar qof waa afar qof iska celiyo ha.
Fiiri. Fiiri, dhegeyso, arrinta waa laba nuuc. Haddii Gaaljecel ay qof Gaaljecel oo caana intay soo saaraan daaqad ama qol usoo furaan ay 10 million ku dhifan waayaan, waa laga dhiiqaysanaa. Waana qabiilada dhan wax lagu sameeyo oo halkaa joogo laandheerayaasha ah. Qodobka labaad, qof kasta oo Gaal jecela oo intuu nasabkiisii kalsoonaa waayey, dhalashadiisii iyo qabiilnimadiisii, Mariixaan iyo Daarada hoosteega leefleefan, waa laga dhiiqaysanaa macal ayaga dhan ilaa in Daniel loo gelaa, gudaha hoose loo gelaa. Marka haddii uu jiro waxaad ka samayn kartiin oo kale, dee waa samaynaysiin. Marka taas wax oo runa ma ogtahay, been in lagu sheego maa moogta. Baasha waa las abaabulaa.
Hadalkaas waa cadyahay.
Caddi hadalka waa caddi.
Noqosho ma
Anin gaal fiiri Daahir waa anin Gaal jeclo ma jeerteen oo niikinaya ma jir daba socdo loogu wato gabar ma jeerteen waxyaabo wato anaa dhaafeena ma anaa ku dhiiqaysan anaa had ku dhahayo, ma fahanta? Ana waxaa diidaa waxaa waaye magaana Gaal Jecel lagu soo xadgudbaa diidaa, sumcadda iyo sharafteeda waa ilaashadaan, ma fahanta?
Ilmaha Gaal Jecel halkaa inooga saara. Daahirow, gamekan ku noqonaynaa. Gamekan horta waa game xasaradiisa wato waaye, aad u adag waaye. Social media markaad dhex gashana saameyntiisa wato waaye. Waxaan dhihi karaa dadka markaan wareystay dhex galayna, qofka laga baqaye ee saameynta lena adigu noqday. Ma is dhihi karnaa nimankan Daaradood ka adkaatay?
Wuu jawaabaya su kalmadhiya.
Haye.
Kaati u fogaatay warshaashada garaaca.
Duqi digirtuu soo guranaya, dulqaata digirtuu soo
Ha, soo gurta, soo gurta.
Ma
Tarmuuskii shaaha ahaa.
Ma duqa Bible ku fiirihaya.
Ah, digirta. Muslim waa beebelka nagala daaya, digirtii soo guran.
Kuwiisoosoya Bible soo gashay u kaadiniyo.
Bible-ka.
Soo qabo.
Bible ka wada.
Soo qabo kuwii soo sooyadee joogto.
Kan lacagta ka wada Afkii Xawaadle ka noqday, ma fahanti?
Aawe. Ma arka xaniisasi.
Anaaba soo qaban lahaaye uma jeedo, anaaba soo qaban lahaaye uma jeedo.
Ayada iyo Ligon follow sunahay, laakiin Queen ma isku nihin, ma aqaan, ma garanaa, ma arkaan.
Anaa soo qabanayo wixii arko weyn iyo liigooni iyo waaba soo qaban lahaaye, ma arko.
Ma liigoni waa
Private ku wada jiraan.
Request ay soo galaan.
Maray, laba goor maray.
Daahir oo TV uu soo dirto hoosuu duubahaya.
Yaqaanaan. Aniga waxaan ku sheegaa game aan qaban qaabinayo oo hormuud u ahay, qof Daarooda oo soo hor fadhiisan kara oo wadnala ma jirto, waa cararayaan. Haddii carari waayaanna meydkoodan jiidaynaa. Two things.
Daahirow, waxaan hadda intaad meesha noo imaanin aan istusayno falanqaynaynay gamekan labada gabdhood markay soo dhegsanayeen ina adigu aadan ku jirin meesha, Daaroodna ku jirin, Hawiyana ku jirin, laba gabdhaahoo isfahansanoo xoogaa yara arrin ay ka dhexayso, macnaha inay challenge galaan ayaga dhexdooda ay aheeday. Markii dambe dagaalkan inaad rag adiga dagaal kaala dhexeeyo inaad siyaasad u adeegsanaysid ood ku orkacsanaysid arrin Hawiyenimo ahaan, arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Warkaas waa been. Cidii dagaal igala dhexaysay oo ku arka ma jirto, laakiin hal xabaan ka xanaaqay. Intay Daarooda isu tegiinay gabadha daaqad saareen, milyan u direen. Markaasa waxaan arkay kuwo xunoo Daarooda nacasha oo dhahaya oo way cararhayaane, oo maxaad u dirteen? Inaad dirtaan ma ahaan lahayn, waad fududaateen, war noo suga, Hawiyaha lama suwaa la gaadi lahaa, oo baqbaqbaqbaq dhuusay xaar sii dayna arkay. Markaasoo markaan damcaa inaan midkoo sigaar ku dul cabo.
Oo gameka Lama soconay adiga macnaha.
Gabadh Hawiya. Gabdhihii bay fiiri, gabdhaha Hawiye bay rabeen inay niyadda ka dilaan oy ka dhigaan inay ayagu yihiin rag gabdhahooda rabo aan gabdhahoodna rabin. Iftiin modelo anaga isoo marin iyo intay kuwa shimbirwaaqleeyeen iyo gabdho kale iyay u maleeyeen, run u maleeyeen.
Waxaan ku weydiinayaa Daahirow, maadaama aad tahay abaa social mediaha, inta goor ee Daaro game aad isu hor fariisateen ee Hawiye u weyngareeyey iyo inta aad ka maaragtay ee nimanka reer Daarood i weyngareeyeen, bal wax nooga sheeg.
Aniga game waxaan hogaamiyey game oo u dhexeeyey ugu horreeyey oo liigaha ahaa oo Saadiq ay u dhexeeyey Cagaagshay, nin Mareexaan oo ahay Saadiq Niiko. Waxaa igu xigay Darwiish Shawd iyo Cabdulla Buurane.
Si fiican.
Wixii ka dambeeyey waxaa igu xigay Liya Caate iyo nin wiil Majeerteena. Waxaa igu xigay Samiir Daacad iyo wiil Majeerteena. Ciyaaruhu saasay u socdeen. Habeen kastana meesha aniga aan joogo waa soo dilayay. Xitaa Hawiyaha dhexdiisa hadday isqabtaan, kuwa aan la socdo yaa guulisana, waa soo dilay.
Marnaba dhacday adigoo xagga Daarood ka soo jeedo inaad maaragtay Hawiye ka soo horjeeda aada duqaysa?
Maya, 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 jilacaas waxaas ma qore.
Okay.
Waxaa kaloo markii ugu dambeysay gabadha hadda Mareexaanka ay ka sheekeynayaan, markii ugu dambeysay waxay la dheelaysay gabar ee wax wiil cayre iyo qaba moogta gabadhan marka.
Gabadha hadda game, gabadha gameka u dhigan yahay.
Ramlada wiil cayre wiil u dhashay oo qaba oo kala tegeen.
Waa gartay.
Marka waxay la dheelaysay gabar ogaadeenahoo nin Isaaqa qabo, Dayax iyo Hani Konjol Kajal.
Waa gartay.
Habeenkii aniga iyo Cega Queen, aniga tiimkan watiyey Cega Queen aan riixnay oo ka soo adkaanay oo u soo badiyey. Hadalkaas si fiican u faham. Hadalkaas qiimo ya.
Halkaa igu celi. Yaa wada dheelayay?
Gabadha Mareexaanka ah anoo ka dhex arkaayo inuu qabay nin Cayra qabay yaan u soo dilay.
Wiil cayr ah. Iyo gabar ogaadeen, gabar ogaadeen nin Isaaq qabo.
Habeenkii waxaan usoo dilay gabadha Ogaadeenka ninka Isaaqa usoo dilay. Wixii ka dhacay waa duuban yahay, daarta ku daawasii karaa.
Ninkii Isaaq qaba soo dishay iyo gabadha ogaadeen.
Dadkan daafka
Walaa balaayo waay. Waa gartay.
Haye. Waxaa dhacday anigoo live ku jiro, anoo live ku jiro, ya anoo live ku jiro yaa waxaa laigu yidhi Hani Sharaf ayaa waxay la ciyaaraysaa Qaranka Soomaali.
Waa gartay.
Live aan ku jira ya.
Game ballansan u ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaan ku haleeyahay inay cayrkeeda u dheeli doonaan. Qolkan zamsiiyey waa tegey, akoonka hor laga xirow ahaa.
Waa gartay.
Wixii habeenkaa dhacay iyo ooyinta gabadha qalinta Soomaali si u oysay, Ilaahay unbaa lagu sheegtaa. Taa ku dhigay aniga degdega oo gaarsiin aniga tiimkayga, ma fahamta? Waxaa kaloo dhacday, waxaa habeen dhacday anoo life ku jiro ayaa waxaa qabanayay ninka la talikashi ayaa wuxuu qabanayay challenge daaqadda ah.
Si fiican.
Marka ciddan Daaroodka waa iska taqaanaa, wuxuu u qabtay, wuxuu u qabanayay gabar Daarood ah oo Dhulbahanta ah iyo gabar Dir ah oo inay Isaaq ahayd u malaynayo iyo gabar Habar Gidira oo Hawiyaho Saleebaana oo la dhihi oo la yidhaahdo magacay leedaha oo magaceeda isoo qor, gabadha Saleebaanka ahayd oo reer Sacuudi Carabi ahaa jirta, Baby Cash maaha, tan kale magaceeda yaa yaqaana, G7 yay ahayd. G7.
Si fiican.
Gabadhii waxaa la iisoo duubay, tartanka waa socdaa moogta, gabdhihii kale ay 500,000 haystaan, ayadana u saaranta 10,000 oo wejiga isbedelay ya.
shan boqol oo Wa inna ilayhi haye.
Qolkayga way daawanaan dadka, aniga gabadheeda inay oyso maxaa dan u jirta, lacag maxay sheegi?
Maya. Sharafaa ka fiican.
Live anoo Program wadan damiyey aan kuri soo baxna cala abiin ku yaal.
Si fiican.
Intaan tegan kuri xaniyaan fadhiya ayaa hadli kara aniga grubkeena shabababa shabababa waxaan shimbir ay kuma taaban.
Adkaatay fogaatay.
Ma ahayn lacagta iga badatay, laakiin maxaa ilaalinayay? Gabadheyda wejigeeda wuu isbedelay, gabadha qalbigeeda ilaalinaya.
Sharaf. Absolutely.
Laakiin qof doqon ma fahmi karo dumarka xifaaltan ka dhexeeya, dumarka xifaaltan baa ka dhexeeya.
Beenta maaha. Xifaaltanka rag iyo dumarka, dumarka kulul, xifaaltanka dumarka kulul weliba.
Okay, waxaa dhacday, waxaa game soo wada dhegsaday Ina Beerdoon iyo Siham Tahliil ayaamihii hore oo dhan.
Waxaan u malanaya gabar Sacad waa soma.
Fiiri, ayaamihii hore oo dhan baq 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 Dhegeyso, baq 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 baq.
Majeerteen waa gabadha kale.
Waa jiidaynaa bow, way baqayaan bow, ma anagayna hor fadhiisan karaan? Ah, waa lay weydiiyey, waxaa la yidhi ka warran gameka Siham Tahliil iyo Ina Beerdoon. Waxaan ku jawaabay aniga haddii laysoo sheego ma ka jawaabi karaa, layma soo sheegin. Sihaama waxaa isoo gashay dhigl qabta aan lahayn yah. Adeer, maana hadda kor kuu soo qorin fariin. Saa aniga wax uma sheegnaa ku dhahna daa game leeda soo sheego. Soo fadhiisay, game aan leeyahay adeer Daahir Cali soo la hadlaa, soo fadhiiso, soo fadhiisatay, anaa soo gal life daaradii Majeertena soo raacay maado. Xaar baan kaa keenay, baayo baayo, ha yeelin baayo, isaga bax, mar kale ka dhigo. No, habeenkii intaan ku dhigto waa la ogaa.
Gameka ka bax bay dhahan ba, haba gameka baa ciyaariba.
Geemka dhan baa ala baajiyey baajiyey. Codkeedu waataan soo daayay iyadoo dhahaysa abaayo baayo noo saas noo yaal. Marka horena waxaa soo daayay iyadoo dhahayso aniga laandheeraan nahay, ha baqin, ha ka laaban geemka. Codkii oo dhan ba isdhaafsadeen la soo daayay. Okay, waxaa kaloo dhacday gabar reer Mahada oo Majeerteen iyo qaaladan walaasheed oo Kuwindiyaaq la yidhaahdo ayaa soo wada dhegsaday. Anaa soo fadhiistay, waa kuwa haya dadka ku shidi karaa iyagoo daaqada qaadmulli u saaran iyo yaxbul iyo tuugay iyo jabro dhahaya hana ceebayna caawa jooji kiyaa joogay geemkii.
Ma ilaahay ku
Markii gabadhan soo fadhiistay meeg ab marsatay.
Daara sida.
Murgaxow.
Waree dhabiica waa jabtay.
Daahir waxyar Daahir Calisow hal mar. Murgaxow, waxaan xasuusanaa, ma taqaannaa, Daahir Calisow qol uu u furan yahay oo haddaba qolkiisa kala socda laifafka kale iyo social media, ninka inuu goodka social media uu yahay oo libintiisa bannaanka ay taallo. Daahir Calisow waxaa xasuusanaa isagoo qolkiisa joogo shacabkiisa iyo taageerayaashiisa inuu diro, buul ha noqoto oo Daaroodka dhexdiisa geemam iyo madaxweyne la soo saaraya iyo waxay doonto ha noqoto.
Waa kaa.
Inuu yidhaahdo shacabkiisa inuu diro qof hebel soo saara inuu yidhaahdo oo la soo saaray oo Daahir Calisow oo soo saaray. Waxaan kaloo xasuusanaa ayadoo maaga coins ay jiraan inuu qolkiisa ka amrayo amarka inuu ka bixiyo shacabkiisa inuu diro qolkaas, macnaha libin iyo guul ay ka keeni jireen. Warniyahu ninkan waa goodka social media, wax walbana waa la soconaa meeshaan ka dhacay.
Daahirow, Daahirow, ma fiiri haddaad Daaroodka iyo Majeerteenka aad saas macnaha ay kaaga cabsanayaan ood macnaha saas u dhinac istaagto, horta waa kaaga mahad celinaa sidaa u dhinac istaagto gabdhaha Hawiye.
Hadda inta soo tiradan kolle gabar Hawiye ka baxsan ma aanan maqal. Taas marka laga gudbo, ma jirtaa Isaaqa ka warran asaga gabar Hawiye Isaaq haddii soo dhegsadaan, ma dadka oo Hawiyaho kale maad macnaha madaxa maad ka karsataa mise dagaalka Al-Shabaab?
Mawaalta Hadalku wuu ku cadeeyey, wuxuu ku yiri Whatever.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi baraada. Adar su-aashu meel u socota u kaadi.
War anigu baashaad boqolada soo xigtaan taageera, run horta.
Wuu ku sheegay ninkaan, hadalkiisa wuuba cadeeyey ninkaan. Labadooda maxaa ka hadalkiisa wuuba cadeeyey ninkaan, wuu ku sheegay.
Ninka Isaaq uu la aaday Hawiyow ka hadlayba ninkan, gabar Sacad iyo gabar Habargidir kale isku mid maahan uu ku yeeray. Gabar ma aragtay Sacad markaa laga soo tagay gabar Hawiye iyo gabar Waaba warka meesha ku dhan yahay.
Aniga hadba qolada xigtaan hadba qolada xigtaan u hiilinaa.
Warkiisu waa cadeeyey.
Waa salaama Asxaabta Daahiro, waa ku salaamaya laa dheere. Su-aasha rab inaan ku weydiiya waxay tahay, Muxsin ayaan dhawed wuxuu dhahayay, ii sheeg, 5-tan milyan boqorada istaalka waxaa loogu dhuftay in gameka laga baajiyay. Hadalladaas maxaa ugu jawaabaysaa dhankiina?
Waxaan ugu jawaabayaa Muxsin oo habeenka 20-ka Junya lagu waayi. Qofkii gabadhiisa soo fadhiisan weysaa dhuuntay.
Absolutely.
Waa hadal gaaban oo miisaanadiisa leh.
Aad.
Hadday ka baxaan ka warran geemkaas nimankaan?
Hadday ka baxaan 3 biloodaan ku shimbirwaaqlehaynaa.
Ee adiga madaxaada uga baxaan ay ka baqaan.
Absolutely. Warkaa wuu cadeeyey.
Gabadhaas wax alla waxa u Wixii loo diyaariyey ma lagu diraa mise waxaad leedahay waa lagaa kala tegaye, nimankaas waa cabsadayna lagu kala
Maya, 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 odayga taa ma dhicin.
Iikaadi su-aasha saas kale, saas kale.
Ya.
Wuu cimaamadaa inta badan anugu inta arkayay.
Hadday soo fadhiisan waayaan waa la cimaamada gabadha deed, waxaa weyn maataas.
Geedkii Saas wuu cimaamadaa.
War ani legacy dheer aan laafiiri, aniga fowdo layma faro. Midda kale, ninka raggaa waa inuu qamaari karo. Haddii xitaa tolkaha kaaga baxaan, waa inaad qamaari karto, lacagtaa jeebkaada ka dhiibi karto ood u cabay karto ragga. Haddii kale dagaal ma geli kartid.
Absolutely.
Ninaa jira oo mogtahay oo jajeelaha leedahay Senator Kobac, ma inta wacda dhaho $100,000 sii haddii xaaladii ku adkaato. Ninkan lama wacdo 100 kale keen.
Wallahi waa jugeystay, wallahi waa jugeystay, iska daa.
Ha maa boqol boqolkii ka kontonkii ka soo aruursan.
Daaro, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah. Waa aad Xamar tagtay, waxaan u malaynaa ma aqaan xilli ahayd, Afgooye iyo Xamar diyaarad inaad u kala raacday, ma jirtaa soo dacayad?
Maya, markaas waxay ahayd malantay Gelisoran usoo raacay diyaarad Afgooye. Markaan Gelisoor iyo Gaalkacyo dhulkaas marayay, aan diyaarad waxaan soo qaatay Gelisoor, waxay igu dejisay Afgooye, meelahan adi aagaas igu dejisay, howlaan kalaan ka dhamaystay, markaasaan dib Nairobi ugu dhoofa.
Ha, laandheere waxay iga dhigeen Xamar inaad diyaarad ka raacday, Afgooye aa ku tagtay.
War ustaadow.
Afdheer soo qabo, Afdheer soo qabo.
Ustaadow, Afdheer soo qabo, waa waray gabadhii landheerahay ahayd. Dhammaantiin waan islaama.
Khadar soo dhow.
War Khadarow, abti waa ku salaamay, soo dhawo.
Abti waa kaa qaaday.
Afdheer waa aqaanaa.
Odagii
Afdheer yaa u taqaanaa?
Uu qooraha dheeraana caawa idinla joogaa, waa salaamaya.
Gabadha reer Maraykan waa soo ma Afdheer reer Maraykan waa.
Ustaad, adigana waa ku salaamaa.
Absolutely.
Gabadha abtiga u ahayna waa salaama. Xamaada sidoo kale, Afdheer waa salaama. War dhammaantiin soo dhawaada. Marka barnaamijyadiina iyo wixiina waa iga horreeyeene marka.
Soo dhawow.
Warniyo horta.
Gabadhaan baadacaddo waay, Afdheer baadacaddo waay.
Warniyo horta.
War beetisle waa Daahiro adeer.
Waa badacadde.
Uga sawir hoos uga jeeda, uga sawir waa ku salaama ayadana uga sawir baa soo qaban.
Baadacaddo waay. Baadacaddo. Baadacaddo isla Etoobiya waa nagii limaas digan.
War ninka abtigeeniyo how wax walba uu sameeyey waxaa qofka lagu qiimeeyaa gabar hooyo ah, qof baahan markuu u imaado qolkiisa asoo qoslaahu kasoo degaa. Warniyo intaas ku xushmeeya abtigeena, aadaan u salaamaa, maadaama dad badan oo tolka iyo waxyaalaha ay isku dhacsan yihiin.
Fiiri, adar Waxbaan ku weydiinayaa, adoo ilaahay ka baqayso, Xawaadlaha iyo Gaaljecelka yaa ku awood badan Beledweyne?
Gaal jecel hadda ay hor dhigantay abtiyo.
Ma su-aalaan ku weydiiyey, geesnimo qaado.
Reer Hiiraana isla nahay.
qaado. Beledweyne ka hadlaya yaa ku awood badan?
Caawa abtigay waa boqoya.
Abtiyo waxay hor dhigantay nimankan gaal jecel qaraabaa hadalaa nahe.
Maya. Yaa ku laanmeereysan Beledweyne kala jooga?
Reer Hiiraana isla nahe.
Marka Beledweyne jooga yaa qaatay magaalada, duqa magaalada?
Duqa magaalada Xawaadle qaata.
Ha ha.
Meeshaas maxaa ku keenta?
Okay.
Laakiin Daahirow.
Ha? Fuustaan riixayaa Gaaljecel iyo Xawaadlaha.
Xawaadle marka gaal jeclaa macnaha qorta isu gilibtaa miya?
Waa kuwa afeeftaba Daahir oo qof wax fahma haddaad tahay hordhigan aan ku dhaho dhegeys.
Riiqaystayaasha Xawaadle markaa aragtay fuustaa riixa Xawaadle hordhige.
Horta Daahirow, Daahirow, waxay fuustaa marka laga soo tago niyahow, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo gabar kastoo qolkaada imaata saa ugu farxiso.
Gaari
Horta nin intaasaan kugu wataa wixii positive, ninka raggaa positive iyo negative waa inuu leeyahay mogta. Intaas abti ku guuleyso, hore u soco. Nin abtigeeyani wixii hadda ka hor xoogaa aan isku tabaracno wax lagaa sheegay kaar agoon Cabdalle waa in lii xuuqanaya waa jirtaa, laakiin isnad habin naga time mar dambe ma dhici doonto insha Allah. Guuleyso, hore u soco abti, guuleyso habar yar, guuleyso soo ma ahayn.
Hiiraan meeqa degmo waa?
Ya.
Hiiraan meeqa degmo waa?
Hiiraan inta degmo yahay waxaa waaye aan ku tiriya inta degmo yahay, bal maskaxda aan ka shaqaysiiyo.
Ay.
Inta degmo uu Hiiraan yahay.
Waxaa lama rabo hadda gadaal laga sheega, laakiin dowladdii federaalka, dowladdii dimuqraadiga Soomaaliya ee burburtay, inta degmay ka tagtay oo saxa sida loo degan yahay waaba kala taqaanaa. Hadda nin maalin kasta soshiyaalkan taaganaa tahay, inta degmay taa sheeg.
Aniga intaan ku aqiina ku sheegay degmanimada, aniga Beledweyn 1, Jalalaqsi 2, Maxaa 3,
3.
Matabaan 4,
4.
Buulo Burde
5. Gaaljecel intay ka degaan marka?
Hal meel hadda dhawaa buqa qabla loo yabyabay. Laakiin Gaaljecel waxay ka soo geli karaan Beledweyne, wax ka degaan. Buulo Burde hal qoys la raacaan jaraabay.
Maya, su'aasha adiga ninkaan hor dhigtay, su'aasha ninkaan hor dhigtay aan rabay ina macnaha adiga meeshaas ha si toos.
Marka Beledweyne meel yar ka degaan, Jalalaqsi ma degaan, Baadicadde, Maxaas ma degaan, Xawaadle, Matabaan, Xawaadle iyo Cayr, Buulo Burde, Baadicadde iyo Xawaadle. Ha nimanku marka waxay jiraan awooddoodu miya dhulkaas laandheerayaashu waxay jiraan dhulka oo miya doqon diidaha Kismaayo jiro. Ha. Laakiin adiga aaga Beledweyne caafiga jooga soo maha?
Waa siday tahay.
Ha.
Nimankaan niman dheerayaal waa niyo waa gobolka Hiiraan. Hadda shanta degmood sheegtay, shanta degmo adigaa ka dhawaajiday, dhul u dhigmo ay degan yihiin Ceel Cali, Buq Aqablo, Buq Goosaar, Buq Shaw.
Shaw, ha.
Muxuu ahaa ilaa
Buqoosaar jajeelaa degan, Buqoosaar jajeelaa.
Ikaadi, waa diris, waa dadkan, waa isla waa waxaa ma wada degan.
Laakiin adiga calaa xaal hadalkaaga waxaan ka fahmay Gaal Jecel degmo kuma laha gobolka Hiiraan.
Kuma aanan dhin, afkayga kamaana dhin. Anigu waxaan ku uri Hiiraan meeqa degmo waaye?
Maya, sugade Sugade.
Intayse ka degaanaan ku dhaha aniga.
Asla fiirino. Sugi. Maya, Murgaxa idin dhexeeya oo reewa Xasana ee Murgax Jallaqsiyaa degan.
Haddana fuusiga xaggaa u riixd.
Murgax Jallaqsiyaa degan, Jallaqsiyaa degan.
Waxaa degan Yabar iyo Baadcadda isla degan niman la yidhaahdo.
Yabar madaxweyne, Baadicadde, Maxaasiyaa degan.
Waxaa degan Xawaadle iyo Ree Ayaanle san jeclahay.
Okay, Matabaan yaa degan?
Murgaxow caadi iska dhig.
Matabaan yaa degan?
Xaasin deeraa ayaan la ii ka degaan
Mataba waxaa degan Xawaadle iyo Habaraji san ma iyo Ree Ayaanle isla degiina jeclahay.
iyo Xawaadle.
Okay.
Laakiin kule Adcayr iyo waxaa isla degan Xawaadle.
Buulo Burdi yaa degan? Buulo Burdi yaa degan?
Baadcadle iyo Xasan Muuse.
Iyo Xasan.
Raakaale Murgaxow, dhaqan xumadaada baadacaddaa leedahay, Xasan Muusena waa leedahay. Waraa jooji qaladka. Waxaa dhahdaa Ilaaba iyo Xasan Muuse dha marka. Ilaaba iyo Xasan Muuse dheh. Jallaqsina waxaa dhahdaa Yabar iyo Xaamud marka. Baasha saas wey.
Su'aal baa Su'aal dhegeysta niyo baashaa kala qaadina.
Faham. Qabiilka korka wada qabo.
Buulo Burde waxaa wada degan
Waxaa mudka inagii dhul badan oo malyahay meesha ma degaan.
Maya, Xaamud Jalalaqsi cidda la waayo maalin tahay. Ilaabana
Xaamud Jalalaqsi.
Niyo Xamaadow, odagii Hawiye wax badan uu fahansan yahay. Xasan Muuse hal xildhibaan ay leeyihiin, Baadeecadana hal xildhibaan ay leeyihiin. Odaga saasuu ka waday, xumaan maaha sida caadiga ah. Warka fahan, warka fahan.
Laa xawla walaa quwata.
Meesha warka u wado odaga fahan. Because
Dhammaantiin waa idin salaama. Daahir Calasoon, Daahir Calasoon waa salaama.
Dheer soo dhowow.
Daahir Calasoon weli waa xasuustaa miya?
Waa ku xasuustaa. Hadda kahor heesan kuusii daayaba oo qabiilkin loo wacay calanka.
Daahir Calasoon, horta annaga nagay lama degna, gobolka Afdheeraa degnaa, ma fahmaysaa?
Magacaasaa wata waa, laakiin laba su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Aabbaha Aabbaha iyo walaalaha ayaa dowladda ka tirsanaa, dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Etoobiya.
Ayaad laba su-aalaa usoo koray ood beryahan bilowday. Shalay waxaad bilowday qabiilada Hawiyo inay micnihii shaqsi soo saartaan oy 10 libaax ku dhuftaan iyo qabiiladood beryahan u abtirinayso. Marka tan aad micnihii libaaxyada aad bilowday, qabiilada ku bilowday, jifooyin ku bilowday, ree Hiiraan ma soo gaarsiin doontaa mise qolkaada ku ekaan doontaa?
May, ani horta qolkayga laguma qabto libaaxyada. Waxaa lagu qaban doonaa hadda ninkaan nin reer Xasan maya, waa imaana qolkiisa Murgax. Haddii ninka intoo 20 libaax gashto ee reer Xasan u diri waayaan 20 minute ama 10 minute, 10 minute weliba hadday u diri waayaan, kurtun waa ka saaraya, database ka saaraya. Baadacadde qolkoodan tegaya, ama maamiyaha ha ahaadaan ama Afgaab ha ahaadaan ama Suweer ama Xaamud, bartaasaan isugu tegaynaa, isugu tagna, daqiiqadooda xirinayaan.
Daahirow, adaa ku watee.
Shalay waxaan daawanayay Salaybaankiyaan daawanayay oo tiri shan boqol 500 aa tiray oo 1 million ka dhigay.
Kadibna Saruura u tegey.
Marka waxaan jeclaan lahaa ree Hiiraankan kurtanka ah oo shanta qof iyo 10-ka qof iyo 20-ka qof daawatoon saddex libaax dirsan karin inaad u imaadood kala saarta qabiilada laandheeraha ah iyo qabiilada laangaabyadan jeclaan lahaa aad iyo aad.
Horta hadda waa joogaa. Horta Baadacadda laba hadday qabiil laandheeryaal yihiin, laba diyaar ay soo diraan Baadacadda kow.
Adkaad.
Ujeejeena meesha saaran laba diyaar ay soo diraan. Dhegeyso.
Dheereey iskala bixi.
Xawaadle laba diyaar ay soo diraano. Ree oo Xasanna laba diyaar ay soo diraan. Meeqaa la isku dhahaa?
Daqiiqadahe, daqiiqada qabsahee, Daahirow.
Maya, waa kala aqaanaa soo diraano.
Reerka reer Hiiraana dhex joogta qul nimankii Xawaadle iyo reer Hiiraan wax soo baray.
Haye, ha soo dhigtaane, koombada waa dhigtay.
Istaadka qolkiisaa joogtaahe, daqiiqada ku xirhe.
Ha dhameeyo diyaaradaha, laba diyaarad daqiiqad ma lahane, ha dhameeyo.
Laba diyaarad markuu soo
Kaadiya badan.
Hal daqiiqad ku xirhe, dhegeyso.
diro Maya, maya, maya.
Reer kasta aan wacno. Ha.
Maya.
Qadarow, qadarow.
Reer walba maaha.
Qadar baasha hor badan u daaya isagoo hadal.
Qofka markuu soo diro wuxuu leeyahay reer hebelaan ah.
Daahir, daahir. Ha, intaa weeye sida qolalku challenge ugu qabto kale, waa intaa weeye.
Ha, marka ba laba laba soo diraa arkay, xitaa libaax mahaya, waa laba labo.
Okay, maadaama reer Xasan qolkooda aan joogno, ayagaan ka bilaabaynaa.
Ha.
Maxaa uga bilaabaysaa?
Daqiiqadaha soo yaray.
Inaad horta baash Reer Hiiraana la yidhi.
15 daqiiqa ka dhigto, ustaad.
Yere, Istaagin,
May, reer Hiiraan ma aha. Reer Xasan aan ka bilaabaynaa, 10 ka dhig.
Hadda laba diyaarad iyo waxaa nin mas-uula baa nala saaran, laba diyaarad hebel ha lagu bilaabo iyo hebel ha lagu bilaabo ma jirtee.
Ee maya, waxaan rabnaa horta reer Hiiraan odaga aan aragno.
Qofku wuu soo qoraa.
10 ka dhig.
Maya, hadal haba gelininba, qofkii soo diro reer Hiiraan oo dhan waaye, wuu soo qoraa qofka uu yahay, waaba intaasba.
Ha ha.
Jifada noo sheeg, jifadan dul istaagaynaa.
Meeshaan libaaxyo lama dalbanin.
Maya, dhegeyso.
Jifadaan dul istaagaynaa labada diyaarad.
Baadacadda sii daaya insha Allah. Baadacadda sii daaya, sii daaya. Reer Hiiraan idinkaa hormoodkooda ahaa, sii daaya.
Baadacadde. Ha.
Baadacadda mise reer Xasan yaan dul istaagaa?
Haye, aawo.
War cid la dul istaagaa ma jirto.
Baadacadda laba diyaar ka rabaa.
Maya hee, reerka waxaan rabaa hidka inaan gaarsiiye.
Jajeele labo. Jajeele labo. Dhegeyso.
Ha.
Shidle labaan ka rabaa, jajeele labo, Baadacadda labo. Ha, Gaaljecelka, Gaaljecel si marsoo reer maaha, laba diyaardan ka rabaa. Ha.
Meeg u haysato soo maaha?
Weligoodba soo horta meesha ma qabiil jira ma yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji'uun.
Gaaljecelka ma afar xabo, afar kurtun miya oo hidkooda gaaro?
Weydiinin yaa.
Maya, horta Baadacadda waa is xoreeyeen. Kow, diyaaradda kooda ka hay Baadacadde, isoo wada qor sabuurda Baadacadde. Haye, diyaarad labaad laska rabaa Baadacadde, diyaarad labaad laska rabaa. Makana waa ka rabaa nimankaa jiriirta Makane igu sheergari reer Makane. Ha.
Baadacadda hal diyaaraday direen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa waaye
Hal xabaa ku haray. Yaa waay qofkaas? Yaa waa isheeg qofkaas? Yaa waa Barre huus Barre.
Baadacadda challenge waa
Waa reer Xasan, waa reer Xasan, waa reer Xasan, waa reer Xasan.
Reer Xasan waa
Ha soo qoro, ha soo qoro.
Barre waa reer Xasan.
Bare reer Xasan waa waaba la yaqaanaba.
Reer Xasan waa la yaqaan Bare.
Oday.
Baadacadaan taagnaynay waa maxay reer Xasan?
Waa kaasuu soo qoray.
Oo Baadacadde reer Xasan isoo qoro. Marka reer Xasan iyo Baadacadde mid hal diyaarad ku dhiman.
Maya, haladaa ku dhiman marka Labadooda aan dul istaago 5 daqiiqo.
Ha.
Ha, aan dul istaago.
Dul istaag.
La dul istaagaya reer Xasan.
Cadde hal diyaarad baad ku harsan.
Reer Xasan sii daaya ta labaad.
Diyaaradda kale sii daaya.
Ah, reer Xasan oo diyaaradda labaad iga sii daaya.
Reer Xasan Xasan Geedi.
Diyaaradii labaad.
Xasan Geedi.
Xasan Geedi reer Xasan waa isagana.
Waa reer Waa reer Udgooni miya?
Waa dhamaatay reer Xasan.
Reer Udgooni.
Ujeejentana waa kuu fadhidaaya.
Daahir.
Waa la maraa qabiilada dhan, waa la maraa, sug. Baadacadda sii
Muudgal kortayo, muudgal.
Laandheerayaal.
Muudgal kortunkaa taawasa.
Muudgala, muudgala.
Ujeejeenka dudub macalin waxaa u kala qaadaya.
Gabar gabar Udejeen, udejeen.
Kala helna dee warka aan kala helno.
Dudub macallin, dudub macallin.
Dudub macalin.
Dudub macallin labada diyaar.
Laandheeraya isoo wada qora. Dudub macalin isoo qora sabuuradda.
Meeshaas waxaa baxay Daahirow, Jeejeen iyo waxaa baxay Raawo Xasan. Baadacaddana hal diyaaradaa ku harsan.
Baadacadda hal diyaarada ku harsan.
Ee ii kaadiihe warka annaga reerkaan ka hadlayna hid garsinayne.
Aye.
Waa maxay?
Hidka gaarsiinay diyaaradda dirsada xawaadlow.
Ee xawaalaha soo gaartay.
In adeer u kaada Xamaado, muudgal adiga, khayr Allah ku siiye.
Xawaalaha soo gaarto, xawaala markay soo gaarto annaga adaan kuu fasaxa xawaalaha ka dhaanso. Laakiin annaga markay tahay
Dhaansi. Mama dhaansi maana gaarine. Sharaf iyo gobonnimo.
Gabadha abti u ahay kugu maalay ujeejeed kuwaasa waa niman mudulooda abti gabar jawil kugu maalay reer Xasan.
Dudub macalin oo laandheeraa wey. Weliga saas libaaxyada gudiri jirtay.
Gabadhii waa kaasaa, gabadhii ujeejeen ahayd ee abtiga anugu ahay waa ka soo baxday challenge-ga reer Xasan, nimankii ustaadiyiinta ahayd ee wax soo baray dadkan ayagoo qaaqaawan ee cawaana ee meel wada taagan, waa kuwaas waa ka soo baxeen.
Ha, nimanka reew Cilmi iyo reew Mahdi iyo reew Saacid iyo reew Nuur iyo reew Udgoone, raggii laandheerayaashahay cilmigii aqoonta ee reew Xasan horey ka direen.
Waxaan rabaa
Fiiri, kortinimo lama rabo.
Wax diray mise
Murgaxow, gabar jawil soo qabo.
Ha.
Reero Cilmiya mise reero Mahdi wax diray?
Ubaxay soo dirsanaysaa, soo qabo.
Udgoone iyo reew Cilmiyaa diray.
Daahirna wasaxaan rabaa, Daahirow.
Ha.
Reer Xasanku waa Saacid iyo Nuur.
Maya, anaa Anaa degaya marka dhib male.
Waa Saacid iyo Nuur.
Saacid iyo Nuur waaye. Okay, markay Nuur noqoto Cumar Faarax baa la yidhahdaa udgoonaha iyo Mahdiga iyo Cilmiga laysku dhahaa, ma kala haraan.
Ha ha.
Saacidkuna waa gooni. Marka Nuurku annaga dad kale inta Reer Axmed Nuuraa jiro. Marka Nuur iyo Saacid baana la yidhahdaa.
Jajeele, jajeele sii daaya.
Macnaha Kala saarsaarin marka. Waa intaas weeye, waa Saacid iyo Nuur.
Darbi Hawiye. Jajeele sii daaya.
Jajeela marka yaa jajeela ka bixina laba diyaaradood marka?
Jajeele sii daaya.
Adkaati ofigaati.
Jidliyaa ka bixina, jeelayaa ka bixinaya.
Adkaati.
Jidlow sii daaya, jajeelow sii daaya. Laba laba diyaarad. Baadacadda hal diyaarad adi ku har sii daaya.
Xawaadle.
Xawaale isma saarna, ogow yaa, Xawaale isma saarna.
Xawaale.
Agoon Cabdalle iyo Cali Madaxweyne iyo Yeer Madaxweyne aloo kala qaada iyo Cabdi Yuusuf iyo Ibraahim Ciise iyo Aadan Warsame iyo
Aye.
Xawaala Xawaala madaxweyne Ciise israaci.
Ree Ugaas. Ay madaxweyne Ciise israaci si israaci.
Madaxweyne Ciise Israaci, Wixii kale dhankaad urare adaa taqaanid.
Ha.
Waa Yemen iyo Cali iyo Agoon.
Odaga wuu yaqaanaa Xawaadle, wuu kala yaqaanaa.
Murgaxow.
Agoon wuu kala yaqaanaa.
Ha.
Oo wuxuu kala yaqaanaa Cali madaxweyne, wuxuu kala yaqaanaa
Murgax.
Habo.
Yeer madaxweyne wuu kala yaqaanaa.
Gabar jawil soo qabo oo kor kuu soo qoraysaa maanta dhan.
Marka markabe.
Gabar Jawiil la korkeen.
Anaa had soo qabana watana.
Abti labada diyaarad.
Asaga gacanta u haya gacanta.
Murgax waxaa laga yaabaa inay bareefada ku
Bareefada
Labada diyaarad agoon ka dirabt.
jirtaa laga yaabaa.
Mama waa soo
Bareefaday ku jirtaa. Diyaar.
Soo soo.
Gabar Jawiil.
Odayga waa hayaa laftiisa, gacanta uu hayaa dadka.
Diili miriflahayga kusoo laabta ciwaanka waxa geeya kale adeerka Daahir ay diray. Adeer ciwaanan boos geliya ay dirtay.
Maasha Allah.
Hadday soo ku fahmi waayo moogtahay gabar jawiilay markaa hadasha lay gartee.
Waa Digil Miriflana ku jooga de ani mararka hawiyahu. Digil Miriflan aade adeer, Digil Miriflan.
Xawaadle ilaa hadda hal diyaarad lagama hayo. Gaaljecel lagama hayo.
Xawaadle lama hayo.
Jajeele lagama hayo.
Wax yar iyo dulqaata marka, wax yar iyo dulqaata. Waxaa dhiman Baadcadda hal diyaaradaa ku dhiman. Xawaadle ma hayo. Nimanka la yidhaahdo Jijeele ma hayo. Gaal Jecel ma hayo. Waxaan leeyahay waa reer Hiiraan, reer Hiiraan challenge-ga marka inay ka wada qayb galaan waa lagu qasbay. Jidle maba joogaan oo malaynaa TikTok wax ka jooga male.
Haya. May jidlo waa joogaan.
Gabadha baa ka jira.
Galabtaas iyo diraan jidlo waa joogaan. Galabta iyo diraan.
Maqle reerkan 8daas daqiiqa inay dhicin ay challengegaas kasoo qayb qaataan ee meesha kasoo muuqdaan ma rabtaa haadhe?
Fiiri.
Meesha nidaam ha yeelato.
Nimankii geela badnaa. Nimankii gugundhabe geela badnaa ayaa wax isoo diray. Wax gugundhabaaho ama jijaalaha ama jidle ama baadacadda hal diyaarada ma wax kale ma haystaan. Ha. Lacagta bixinay u baahan tahay. Ha. Ha. Ani waxaan ka hayaa Reewo Xasan iyo waxaan ka hayaa nimankii dad macalin ay udeejiyeen iyo waxaan ka hayaa diyaarad oo ah Baadicadde.
Haddaa buuxisaan hawiyaha oo kalean jufo jufo uga qaadayaa, jufo jufo hawiyaha kale.
Ustaadow, waa i fahantaa u malaynayaa. 3 daqiiqa le ba isiis reerka aa mid mid u dul istaagay.
Dul istaag, soco.
Ha mudii gala marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yay diyaarad ku dhimantaa marka reerka ay ku dhiman tahay. Nimankii kurtumaha ahaa ee Baadicadde arag arag. Cimaada diyaaradahan ma diraysaa? Baadicadde ma la baxsanaysaa mise Baadicaddaha waa dul istaagaa?
Waa laga dhaafsanaa, waa
Dul istaag, dul istaag, ka dhaas, ka dhaas. Baadacadda way joogaan, waa qoomiyada giftaradooda hoosay fadhiyaan, sii daa.
6 daqiiqaa noo hartay.
Xawaadlo hal diyaarad hatee laga haynin, ha ilaabin insha Allah.
Baadaca ee xawaalaha markay gaarto adaan kuu dhaafaa.
Buulo Burdiga Jalalaqsi saa ku joogaan.
Dhegeyso. Xawaalaha markay gaarto, Xamaado, adaan kuu dhaafaa. 2 daqiiqan waxaan kusoo gabagabeynaaba reer Hiiraan Gaali Jecel. Aw nimankii Gaali Jecel ee lafweynta ahaay, Sheekh Xasan Barsane oo ka dhashay, 2 daqiiqa, waa 2 daqiiqaan siinaa. Afar markay ku dhacdo, hadday kor labadaas diyaarad ay gubi waayaan, ay meeshaas diri waayaan, ayagaa la dul istaagay ee Gaali Jecel qiyaama.